Qabrigii jacaylku horinkan ku mariye maxaa ka qaban. Soo dhawaada, sii tuurtuura. La sii haadadee Allah neestii nooguna siiya sidii caadiga ahayd dhextaalkii caashaqa. Calaykum asalaam sultaan.
Raadiyo jacaylkii
Kala
caaganaan jiray anaa caawa labadaba la cawaysi waaye. Raadiyo jacaylkii kala caaganaan jiray anaa caawa labadaba la cawaysi waaye. Waxaad cidhiidh ku leedahay kacaway iisimaysaa halka laga ciyaare. Waxaad cidhiidh ku leedahay kacaway iisimaysaa halka laga ciyaare. Sidaygu calfiyo wadbooyin sidaygu calfiyo wadbooyin kalibaha macaashaqo kalibaha macaashaqo. Caraabkiyo indhahayo colosha dhex midhato cadowad ku noqoto hawla aad ku curise.
Halka soo dhawaada, soo dhawaada. Waxaan dee na haystaa waxaan muxuu soo dhawaada dhammaantiin, sii shaargareeya, sii tuurtuura. Shirkii magaalada Burco uga socday labada beelood ee walaalaha ee deriska ee beesha Habar Yoonis iyo beesha Axmed Faarax ee Habar Jeclo ayaa waxaa laysku afdhaafay maanta. Isla maanta markuu shirkii bilaabmay waxaa laysku dhacay ajandihii shirka ayaa laysku mandhaafay. Sidaan idiin shidi doono amaan idin dhegeysiin doonaba anigu maan odhan, laakiin waa ajandihii shirka loo yimi. Ajenda siyaasiya buu ahaa mise ajende wuxuu ahaa shirka danaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burco lagaga tashanayay? Iyagaa isku dhacay, iyagaas labadii salaadiintii meesha ka hadlaysay qoloba si kale ayay hadalka u dhigaysaa. Qolo waxay leedahay shirku waa shir siyaasiya, qolada kalena waxay leedahay shirku maaha shir siyaasiya ee waa shir dhaqan iyo shir gobol magaranaysa lagaga tashanaya aayaha gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco. Markaa codkan bal idin dhegeysiin doonaa codadkii labada fikir ee soo kala horjeeda. Isla shirkun weeyaan, waa isla shirka dhexdiisuun ayay qoladan leedahay qol shirku waxa weeye waa shir lagaga tashanaya aayaha gobolka, qolna waxay leedahay waa shir gogol xaada ama mede. Waa kan, waa kan, bal dhegeysta.
Wax walba ood marka u
Waa kan, waa kan, dhegeysta bal labada sida.
hore aan Dhawaaqayna waa maqlaysay. Haddeerna waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed maa, waa shir dhaqan.
Malaa maba jiree ninkii.
Suldaanka waa suldaankii guud ee beelaha Habar Jeclo. Suldaanka sidaa u hadlaya le shirku shir siyaasiya maaha, waa shir dhegeystaba.
Waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadu halkaaga iskaga hayso. Wallaahi shirkaa meel walba waa laga hadalay. Ama waxaynu noqonaynaa dad Somaliland u taliya ama dadaan waxba la weydiin. Imtixaankii u xumaa baynu ku jirnaa maanta. Nin walowba caqliga geli. Waxaynala gudboon maanta oo shirkaa aanu u qabanay waxa weeye wixii nolol if iyo nolol aakhiraba ku saabsan. Waxaanu u qabanay waxa weeye in waxgaradku isu yimaado, dabadeedna baahida taal waxgaradku wax ka qabto, wax ka soo saaro. Waxaan leeyahay waxaa ku talisaan ceebtayda garaba shirkaasu magaca inoo soo jiido iyo manfacba. Waxaan leeyahay tolkayow, waxaan dani idinku jirin tuura, wixii dani inoogu jirtana soo qaado, isku mid noqda. Waynu aragnay kala qaybsanaan, waynu aragnay oo wayna soo martay inay waxba tari weyday baynu ogna. Waxaana usii daranbaa laba reeroo meel wada yaallo aan weligood kala guurayn oo haddana kala tala ah, tala xumo dhammaanteed halka labadaa reer bay isugu timi. Ilaahayna ka baryaya shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqono. Waa isgaranaynaa inteena halka ku shirtay, dee waa isgaranayna. Yura nacallaba idinkuma yaalla meesha magac ka soo saara. Wixii hoose dhaafa, cadow badan baynu leenahay wixii cadowgaasu ka dhixi lahaa ee ku jabi lahaa ka soo baxay meesha.
Ujeeddada iyo waxa aynu ka dayaynaa waxa
Kaa suldaankaasi saa u hadlaya ee le shirku shir dhaqan waa shir dhaqan ee shir siyaasiya maaha. Ninkii guntiga hoostiisa wax ku sitowna ee qarsanayay ee shirka siyaasada u leeyahay dana u leeyahay hoos gashanayowna iska ilow oo iska liq. Ha ka soo baxaan wax dan inoo ah labada beelood danuna dan u ah iyo gobolka Togdheer. Suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo weeye suldaanka saa u hadlaya. Bal ninkan ragga ka dambeeya sida iyaguna u hadlayaan ee hadalka u dhigaan iyo ajandaha shirka sida laysugu maandhaafsanyay, bal dhegeysta oo dhugta.
Weye waa inaynu ku abuurro.
Maxaa hayade?
Ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi inaynu ku abuurro wey. Shirkan beelaha Habar Jeclaa dhigay. Shirkani wuxuu ka duulayaa gogoldhigaasi, dee aragti weyn buu ku salaysan yahay oo ah in wixii labadan beelood dhex galay la saaro, wixii beelaha Somaliland dhex galay la saaro, walaalnimo iyo midnimo sidii lagu heli lahaa la raadiyo, nolosha adduunyaduna ay ku qumi, nolosha aakhirana ay ku qumi lahayd. Doorashadii xagtibo badan bay dee dhashay, waa lagu kala cawday. Berigii hore annaga dee mar xambaara nagu dhacday oo ereyana noo raaceenoo muddo muddo hiiftaamayni. Doorkii ugu dambeeyeyna dee abtiyaashay baanu ka hiilinayoo dabeetana ila halkaasay hiiftaanka iyo cabash, hiiftaan iyo cabasho ay iyo wax tirsi ka dhash. Ilaa annana mar idinku xaabinay abtiyaal, dee idinna mar baa nagu xaabiseen oo weliba waxna noogu darteen. Dee in laysu yimaado le darooga aynu ku baandhayno oo wixii aynu ehelnimadii iyo wixii aynu ahayn aynu halkaa ka ambaqaadno. Wax walba oodba ab ka dhow waxaynu u baahanay, wax walba innagaa iskaga xaq leh, cid walba inaynu iscaawino oo wada tashanno innagaa ku xaq leh.
Waxaan leeyahay shirkan waxa leedahay wax siyaasada lagagama hadli karo.
Suldaanka hadlayaan waa suldaanka guud ee beelaha Somaliland ama beelaha reer Sheekh Isxaaq, waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdiqaadir, oo isaguna hadalkii suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo Suldaan Cabdilaahi quursaday oo leh in la yidhaahdo shirkan dana siyaasiya ama arrimo siyaasiya lagagama hadli karo, waan kasoo horjeedaa buu leeyahy. Ee macnaha shir siyaasiya weeyaan, waa ismaandhaafka iyo sida laysugu hayo ajandaha shirka.
Runtii maa jeclayn markaana in la jeclaa aya dadku waxay isku fahmaan waa luqadda siyaasadda wey. Waxaan leeyahay war wixii maanta tala halkaa lagu gaadho yaan la fudaysan, waa in sidee.
Waad maqlaysaa. Marka halkaa waxaa kaaga muuqata labadii saldanadood ee ugu waaweynaa, suldaankii Habar Jeclo iyo suldaankii beesha Garxajis matelayay. Horta suldaankan guud ee Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir isagu beel gaara ma matelo, waa Ciidagale suldaan buu leeyahay, Garxajisna suldaan buu leeyahay. Suldaankani waa suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Isagu markaa wuxuu xiibsiibtay isagu beel, marka waa nin beel matelaya, maaha suldaan dhexa, maaha suldaan reer Sheekh Isxaaq matala, waa suldaan reer matala. Suldaankii maaha intuu buur reer la fuulo ama reer si gaara ama Habar Jeclo ha dhigato shir ama Habar Awal ha dhigato ama Garxajis ha dhigto ama Arab ha dhigto ama Ayuub ha dhigte, kii dhex fadhiisan la maaha. Waa suldaan intaba u dhexa.
Reer Sheekh Isxaaq oo dhan ayuu dhex u yahay, bale reer beelaha reer Somaliland o dhan baa mararka qaar lagu tilmaamaa. Maaha ninkii ka dhex toosi lahaa waa isagoo kii wanaagga ka shaqayn lahaa, laakiin maaha kii taa cakiskeeda salaadiintii wanaagga ka shaqaynaysa dura ma dura. Yuu matalaa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir? Wuxuu matalaa beeshiisa. Iminka shirkan yuu matalayaa? Ma Habar Jeclo? Eg, labada Habar Jeclona isagaa suldaan u ah haddii marka guud korka laga eego. Garxajisna isagaa suldaan u ah ama beesha Habar Yunis, laakiin isagu dhinacu ka socdaa waa daraf, wuxuu ka socdaa darafka waxaa lagu tilmaamay beelaha Garxajis. Wuxuu ka socdaa weligiiba wuu ahaa, anigu inuu ahaa ma diidani hadda, laakiin muxuu matelayaa hadda? Halkuu ka socdo may sheegi kartaa hadda? Ma suldaanka guuda reer Sheekh Isxaaq ba mise waa suldaanka wuxuu matelayaa salaadiinta Garxajis? Ma suldaanka meel walba suldaanka meel walba shir lagu qabsanayo beelaha Garxajis wuu joogaa, haddii buur la fulayo wuu joogaa. Bale wuxuu dhex joogay, wuu fadhiyey Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, abtigii weeye, kuma fogaanayo. Meel beeluhu suldaanka u yahay qaarkood lagu lahaa ma imanayaan. Habar Jeclo iyo Habar Awal shir laga mamnuucay, shirkii Gacan Libaax oo lagu yiri ma imanayno, waanu necebnahay, miyaanu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir dhex fadhiyey? Miyaanu Habar Awal iyo Habar Jeclo iyo Habar iyo Garxajisba isaga u sinayn? Miyaanu suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan ahayn? Wuu yahayna waad leedahay, siduu u yahay? Waa dhinac eg. Markaa ma saldanadan ha iska dhigo, ha iska wareejiyo oo nin reer Sheekh Isxaaq oo dhan dhexa waa, ma Arab ha noqday ama Ayuub ha noqday, Ayuubka loogu dhiiba, Ayuubka ducayeelka reer Sheekh Isxaaq ha loogu dhiibo. Laakiin ninkan de dhex maaha. Ninkan waa nin kolba in yaroo dhaamela la siinayo, lacag yar la siinayo, lasoo toosinayo, wixii loo dhiibay, warqadii loo dhiibay akhriyaya. Suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi, suldaanka beelaha Habar Jeclo, san codkiisa idiin sii daayo, waan idinku soo celinaya intiina dambe aan dhegeysana. Wuxuu ka hadlaya, uu leeyahay shirkani maaha shir siyaasiya, dahafurkii shirka waa shir lagaga hadlayo lagagana tashanayo danaha gobolka Togdheer iyo beelaha walaalahe wadawadaagta ee wada degan een isku mowqifka ahayn. Macnaheedu ninkii guntiga ku siday arrimo kale oo siyaasiya una iska liq. Uu ka daba qaatay hadalkii, wuxuu yihi hadalkan la idhaahdo ma ahayn, waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir baa leh ee shirku waa shir siyaasiya, dadkuna siyaasadda isku fahma. Ba Ilaahay baan idinku dhaarshay, ma wax weyn, ma wuxuu nin weyn oo guud caddaa oo odaya oo beelahoo dhan u dhexa uu ku hadlaaba? Marka hore qalad ku tegay shirka. Qaladku ku tegay waxa weeye beelahan oo dhan isagu waa u dhex. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir Habar Jeclana isagaa saldanadu ah, Habar Awalna isagaa u ah, Arabna isagaa u ah, Ayuubna isagaa u ah, Garxajisna isagaa u ah, Toljeclana isagaa u ah, intaba isagaa u ah saldanad. Maaha kii intuu reer uu isagu ka dhashay raaco dee reerka dhinacooda kasoo jeesan lama. Marka hore uu qaldamay, marka labaadna wuu qaldamayoo wuxuu ka shaqaynayaa fidmo oo dadkii wanaagga ka shaqaynaya buu kasoo horjeedaa. Eg markaa saldanadan isagu ha noqdo saldanad Garxajisa, waa nogolle, waa caadi, reer walba saldanaday leeyihin. Saldanad Garxajisa oo toosa oo cadaystay ha noqdo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Dee saldanadana ha loo dhiiban qof reer Sheekh Isxaaqa ama reer Sheekh Isxaaqa oo dhexa. Annaga Ayuub bay reer waliba ku kalsooyine, reerka Ayuub la idhaa ha loo dhiibo, reerka Ayuub la idhaa ha loo dhiiba. Dee saldanadu waa saldanad, waa sharaf bay leeday, reer beel dhan oo reer Sheekh Isxaaq la idhahay matasha. Maaha saldanad lacag la siisto, maaha saldanad la iibsado, maaha saldanad candareere iyo dhaameel yar iyo macaan jecelow shilmaad yar inta loo dhiibo marna buur la saaro, marna beer la geeyo, marna bulaac, ma garanaysa, wixii la doono lagu shubtay la odhaa noo dhahun, waa ceeb weeye. Saldanadii reer Sheekh Isxaaq baa halkaa maraysa, dagaal ku baaqaysa, waa ceeb. Saldanadii reer Sheekh Isxaaq baa xisbi wataa, waa ceeb. Saldanadii reer Sheekh Isxaaq baa fadhida meel beelihi ay matalaysa qaarkood lagu aflagaadanayo, lagu caayayo oo lagu leeyahay ma rabno, waanu idin necebna, ma imanaysaan. Ceeb ka weyn baa jirta, ceeb ka weyn. Suldaan Garxajis hadduu inay Xirsiqani hadduu yidhaahdo waa macquul, waan ka qaadanaya. Suldaan inay Xirsiqani hadduu yidhaahdo waa suldaan beelde, maha suldaan beelahoo dhan ay leeyihin, suldaan la wada leeyihin maaha. Inay Xirsiqani hadduu yidhahdo waa suldaan kale ay leeyihiin Habar Yunis, wuu odhan karaa, waa caadi, wuu fadhiyi karaa, waa caadi, waa qeyb buu matala isagu reer Sheekh Isxaaq ka mid a, laakiin reer Sheekh Isxaaq oo dhan ma matelo, suldaan Isaaqley oo dhan maaha la wada leeyahy. Laakiin kii reer Sheekh Isxaaq wada matalayay meel uu fadhiyo intuu reerkiisa dhex tago in beelihii kale isaguna saldanada waha lagu yidhaahdo ma waanu necebnay, inuu reerkiisu markay shirayn iyaga raaco, eg ula socdo, ula safto, isla eg Isaaq dhexdiisii weeye, isagu reerkiisa wuxunbuu raaci karaa un markay reere kaloo aan Isaaq ahayn lala shiraayo, waa macquul. Laakiin reerkiisa xaq umale inuu raaco Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo inuu xisbi reerkiisa taageero, midna xaq uma leh markay reer Sheekh Isxaaq dhexdooda arrinku taagantay. Markay reer Sheekh Isxaaq dhexdooda arrinku taagan tahay, xaq uma leh Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir iyo suldaan guud oo reer Sheekh Isxaaq, xaq uma leh inuu beel kamida beeshii, in beel kamida reer Sheekh Isxaaq Beeshiisa u raaco xaquma leh inuu weliba u raaca, waxba maaha, ma xumoba, ha u raacaba, waa loo daayaba. Laakiin ta kasii darane, kasii foosha xun waxa weeye inuu mar walba noqdo qof daba socda. Daba socod macnaheedu waxa weeyaan qof xisbi wato, qof rag kale wataan, qof siyaasiyiin wadato, qof wixii la doono lagu shubto, qof sidii la doono loo adeegsan karo oo kaada kaadh wey. Xaqiiqdu waa taa. Marar badan baa laga dhiiciyo, laga aamusay, laakiin xaqiiqdu waa taa. Suldaan Maxamed eeg, salaadiintii kale ee beelaha hoose ayaa le war wanaag ha laga shaqeeyo, isagana wuxuu leeyahay xumaan ha laga shaqeeyo. Waa kan hadalkiisa, waan dhegeysinaya, dhegeystay hadal suldaanka guud ee Habar Jecel muxuu yidhi? Waa kan.
Yaan la fudaysan.
Waa kan, dhegeysta, waa kan Suldaan Cabdilaahi weeye, suldaanka guud ee beelaha Habar Jecla hadlaya.
Marka u horreysa shirkan dhawaaqii
Wuxuu leeyahay shirku shir danaha iyo aayaha gobolka Togdheer lagaga tashanayo weeye, isla markaana maaha shir siyaasi ah. Isagaa ka daba hadlayo, odhanayana sidaa la idhahda ma ahayn dadku waa shir siyaasi ee dadku siyaasadda isku fahmaan. Wixiiba wuxuu ka dhigayaa isagoo si jilicsan u hadlaya, aada u jilicsan. Bal dhegeysta suldaanka guud horta hadalkiisa ee beelaha Habar Jeclo.
Hore aan dhawaaqayna waa maqlayseen. Haddeen waxaan leeyahay shirkanu shir siyaasadeed maaha, waa shir dhaqan. Malaa maba jireen ninkii waxoogaa guntiga ku sitay siyaasadow halkaaga iskaga hayso. Wallaahi shirkaa meel walba waa laga hadlaya. Ama waxaynu noqonaynaa dad Somaliland u taliya ama dadaan waxba la weydiin. Itixaankii u xumaa baynu ku jirnaa maanta. Nin walowba caqliga geli. Waxaynala gudboon maanta oo shirka aanu u qabanay waxa weeye wixii nolol if iyo nolol aakhiraba ku saabsan. Waxaanu u qabanay waxa weeye in waxgaradku isu yimaado, dabadeedna baahida taal waxgaradku wax ka qabto, wax ka soo saaro. Waxaan leeyahay waxaa ku talisaan ceebtayna garaba shirkaasu magaca inoo soo jiido iyo manfacba. Waxaan leeyahay tolkayow, waxaan dani idinku jirin tuura, wixii dani inoogu jirta ma soo qaado, isku mid noqda. Waynu aragnay kala qaybsanaan, waynu aragnay oo wayna soo martay inay waxba tari weyday baynu ogna. Waxaana u sii daranbaa laba reeroo meel wada yaallo aan weligood kala guurayn oo haddana kala tala ah, tala xumo dhammaanteed halka labadaa reer bay isugu timi. Ilaahayna ka baryaya shirkaasu shir magac reeba oo Somaliland waxtara inuu noqdo, inana dad la mahadiyo aynu noqonno. Waa isgaranaynaa inteenna halka ku shirtay, dee waa isgaranayna. Yura nacallaba idinkuma yaalla meesha magac ka soo saara. Wixii hoose dhaafa, cadow badan baynu leenahaye, wixii cadowgaasu ka dhixi lahaa ee ku jabi lahaa ka soo baxaan meesha.
Ujeeddada.
Kaasi waa suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi ee beelaha Habar Jeclo. Wuxuu leeyahay hadalkiisu wuu cad yahay. Wuxuu leeyahay shirkani maaha shir siyaasi ah ee waa shir lagaga hadlaya danaha gobolka Togdheer iyo magaalada Burco iyo beelaha walaalaha danahooda, xagaarimaha bulshada, heshiisiinta, magaranaysa, turxaan bixinta. Kan bal hadlaya iyo Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir oo ah suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan, oo ahayd shirkaba inuu taga marka hore qaladba, waayo Habar Jeclana isagaa saldanadu ah, waayo waa suldaankii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Maaha suldaan Habar Jecla leedahay, maaha suldaan ay leedahay Garxajis iyo Habar Yunistona. Habar Yunis suldaan bay leedahay, Ciidagalna suldaan buu leeyahay, laakiin isagu waa suldaan intaba u dhaxa, Arab, Ayuub, Habar Jeclo, Tol Jecle, waxaba ka inuu marka hore tago ayaa xaaraan ahaydba. Bal wuxuu haddaba kadib isagoo tegay oo marka hore dhiir iyo xaar ku dhex jiray oo meel qarmuun oo ureysa dhex fadhiyey, ay dhex fadhiyey dee jantabaydha, haddana wuxuu leeyahay Ilaahay baa idin yaab idiin keenaya. Ninkaa fiican ee suldaanka Suldaan Cabdilaahi ee sida quruxda badan u hadlay ee danaha ha laga wada hadlo, ninkii guntiga wax ku qarsanayona de meesha ka dhufo, ayuu hadalkii ka daba maraya, odhanaya mayna sidaa la yidhaahdo may ahayne, waxay ahayd in arrimaha siyaasiga laga wada hadlo, dadkuna siyaasi bay siyaasad bay isku fahmaan. Maxaa siyaasada?
Iyo waxa aynu ka dayaynaa wax weeye waa inaynu ku abuurro oo ku samayno nolosheennii dib ugu soo noolayno, ku abuurro jawi walaalnimo, ehelnimo, wada noolaansho, wax wada yeelasho, iskaashi inaynu ku abuurro shirkan.
Ninkan hadlayaana waa nin reerka shirka gogosha dhigaya ee Axmed Faarax, waana waa ina waa raggu xirsi baalluhu xirsi ku duulo weeye, ama waa baasaska xirsi. Waana shirkana xaqiiqatan waxa gogosha dhigay oo soo dhaweeyey oo iminkana shiraya waa beesha Axmed Faarax ee Habar Jeclo iyo beesha Habar Yunis. Inta kale waa lagu macaaneynaya Suldaan bin Cabdilqaadir, beelahan kale, suldaankan reer Yunis ee suldaanka guud ee Habar Jeclaa, waxaan waa macaaneyn. Suldaanka ninkaa reer Yunisna runtuu sheegay ee beelaha Habar Jeclo o dhan suldaanka u ah, oo xaqiiqdu ka hadlay iyo siday wax ahaayeen iyo shirka sidii loo soo abaabulay iyo wejiguu shirku lahaayo runta ahaa buu ka hadlay, oo ahayd inuu shirku yahay shir dhaqan, shir turxaan bixin, shir walaaltinimo, shir wax wada qabsiya, wax wada yeelasho, shir beelaha dariska ee walaalahooda wadaagtii ay wixii dee magaranaysaa xumaan oo dhan iska saaraan, eenuse aanu ahayn shir siyaasi ah.
Bal dhegeysta, waa kuwan haddana.
Beelaha Habar Jeclaa dhigay. Shirkani wuxuu duulayaa gogoldhigaasi, dee aragti weyn buu ku salaysan yahay oo ah in wixii labadan beelood dhex galay la saaro, wixii beelaha Somaliland dhex galay la saaro, walaalnimo iyo midnimo sidii lagu heli lahaa la raad.
Labada beelood ee Habar Jeclo iyo Habar Yoonis ama maxaa dhex galay? Ciidagale halkaa iska dhig. Ciidagale waa reer Hargeysa. Shirka inuu yimaado marka horeba wax ka galay ma jiraan. Sababu Ciidagale intuu Hargeysa uga soo tago daniha Hargeysa iyo gobolka Maroodijeex uga hadli waayey uu keeni karta ma jirto. Dee Burco Ciidagala ka hadlaya danaha gobolka Togdheer, khaasatan magaalada Burco. Ciise Muuse iyo Arab iyo Gabooye oo degana kama hadlayaanoo lagama soo qeyb gelinayo. Haddii ay iman eg, haddii danaha gobolka Togdheer laga hadlayo iyo baahiyaha gobolka Togdheer uu qabo khaasatan iyo magaranaysaa wax wadaqabsiga dadka degan gobolka Togdheer iyo horumarintiisa, dee dadka gobolka Togdheer degan oo dhan waa inay u dhamaadaan. Laakiin nin Ciidagala ah iyo ninka Isaxaaq ee Hargeysa degan in Hargeysa tuulo soo dhaafin, muxuu gobolka Togdheer laga weydiinayaa? Dee bal iyay sheegi kara gobolka Togdheer ninka Isaxaaq iyo ninka Ciidagale ee Hargeysa aan soo aw Barkhadle ma soo dhaafaan, maxaa Burco iyo Togdheer uga caba? Maxaa ka soo gala? Bal maxaa uga soo go'a? Waa kaa gobaaday dayaxa guudka kaga yaala, bal maxaa kaaga soo go'a? Geedka cirku, geedka cirku waa kaa gobaaday dayaxa guudka kaga yaale, bal maxaa kaaga soo go'a? Soo hees mehan. Haddaba maxaa uga soo go'a inanka Ciidagale iyo inanka Isaxaaq ee Hargeysa guntee degan ama gobolka Maroodi Jeex, gobolka Togdheer aayihiisa, katashiga aayaha, horumarintiisa, ma garanaysaa, wanaajintiisa, maxaa uga caba ninka Arab ee Cabdalla Arab iyo ninka Maxamed Ciise ee Berbere degan iyo beesha sharafta le Gabooye iyaduna la degan? Maxaa looga soo qayb gelin waaye? Waa su-aal. Iyo danaha gobolka Togdheer iyagaa xaq ule inay ka hadlaan. Eg, haddii marba laga hadlayo danaha gobolka Togdheer iyo horumarinta gobolka Togdheer iyo magaranaysaa wax wada qabsiga beelaha wada degan ee wada wadaagta ee walaalaha ahaa, marba haddii laga hadlayo danahoodii, dee danaha waxay tahay dadka ay saameynaysa, saameynta ku leedahay arrintaasi inay u dhamaadaan bay tahay. Taasi waa xaqiiq. Laakiin nin ka yimi galbeed ka yimi oo reer galbeeda oon galbeed taa ka soo dhaafini, xaqa iyo xuquuqda iyo danaha uu gobolka Togdheer ka leeyahay uu ka hadlaya noocay tahay iyo siday tahay iyo sida loo dhigaya anu ma fahmi karo. Dee qof caqli loo kastaana ma fahmi karo, qofle inaanu garan karin, inaanu qeexi karin baan malaynaya. Muxuu ninkaasi soo qoray? Khuseyn iyo Khuseyn laawala kama hadlayo. Qof waliba reegiisa waa wuxuu. Muwaadiniin baynunay, Somaliland baynunay, cid iga xigtaa ma jirta inaan kana ka hadlo wax walba oo khuseeya iyo wax walba aniga xuduudahayga ka dhacaya. Xuduuddii Somaliland baan ku jiraa, xayndaabkii Somaliland baan ku jiraa. Xaq baad u leedahay Habar Awal shalay qabsanaysa Ciise Riyoolo inaad ka hadasho. Xaq baan u leeyahay anna beelaha reer Somaliland ee xuduuddii xayndaabkii Somaliland ku jira shirar ay qabsanayaan oo danaheena quseeyo siyaasiya weliba inaan ka hadlo, wixii diidayaa ma jiraan. Sidoo kale shirka reer Berbere iyo ay qabsanayaan iyo beesha Daahir Faarax dhowaan iyo beelaha Subeerawal shirka ay qabsanayaan waad ka hadli kartaa aduguba, ceebna maaha. Shirkaasuna waa shir soo socda oo loo gogol xaadayo, waa beelweynta Daahir Faarax iyo beelweynta Subeerawal shirkaa ay loo gogol xaadayo, hadalhayntiisa imika la hayo ee abaabulkiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa in laga dareemayo magaalada Hargeysa iyo magaalada Berbera ayaamihii ugu dambeeyey. Waad ka hadli kartaa, dad ka hadashaan kuma diidani. Anna sidoo kale kan waan ka hadli karaa, ceebna maaha, ceebna maaha saaxib. Marka waa waxaan daabkii ku jiraa, sideed uga hadli kartaa? Maxaa kaa galay? Maxaa kaa quseeya? Maxaa waxaas waa sheeka dumar. Marka barnaamijkayaan kusii soconaya Ciise Riyoolan, intaasaan ka leeyahay ninkaa walaalkaya. Taas waa intaa. Haddaba shirkan ajandihiisa, marka horeba ajende la isku khilaafsan yahay oo isxambaara buu ahaa, oo xisbiga Wadaniyo maryihii dhigtay sidii caadada ahayd ee markuu buurta Gacan Libaaxba fuulay uu maryihii u dhigtay, ayuunbaa iminkana maryihii u dhigteen. Xisbigii waa xisbigii oo maryihii dhigtay oo wata oo wuxuu wataa garabka. Waxaa xisbiga Wadani wuxuu dheeryahay xisbiyada, garab buu leeyahy ka gaara. Wuxuu leeyahy garabka la ydhaa garabka salaadiinta xisbiga Wadani. Waa garabka waxaa kamid a Cunaaye, waxaa kamid a Cadda Gude, waxaa kamid a Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, waxaa kamid a Boqor Raabi, waxaa kamid a ninkan kale isaguna Axmed Faarax ee maanta shirkii ka hadlaya lahaa abtiyaal mar baad nagu laagteen, anaguna mar baan idinku laagnay, mar baad nagu soo qaloociseen, anaguna mar baan idinku soo qaloocinay, ee hadalkiisa dhegeysanayseen. Waa garabka salaadiinta xisbiga Wadani. Ilaahay baan idinku dhaashay, hal su-aal baan idin weydiinayaa, bal hal su-aal yaa iiga jawaabi karaa? Qof iiga jawaabi karaa ma jiro. Su-aashaan idin weydiinaya waxa weeye oo kooban: Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waa suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Maha Maaha keliya suldaanka guud ee Garxajis maaha, waa suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, Arab, Ayuub, Jecle, ma garanaysaa, Habar Jeclo, Habarawal iyo inta kale reer Sheekh Isxaaq, beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Wuxuu dhex fadhiyey suldaankaasi, eg, wuxuu dhex fadhiyey shir laga leeyahay beeluhu, beelo kamida beeluhu xukunka u hayay ama saldanada u ahaa ma rabno oo waanu necabnahay ayuu dhex fadhiyey. Shirka Gacan Libaax miyaanu Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir dhex fadhiyey? Iiga jawaab, iiga jawaabi karaa. Beel Habar Jeclana miyaanu suldaanu ahayn? Habar Awalla miyaanu suldaanu ahayn? Maxaa beeluhu suldaanka u ahaa meel laga leeyahay waanu necabnahay maxaa dhex dhigay? Labadaba isagaa beelu ahaa, labadaba isagaa. Habar Jeclana isagaa saldanadu ah, waa suldaanka guud, waa xaggii sare. Habar Awalla isagaa u ah. Garxaajiska inuu dhex fadhiyey ama Habar Yoonistan ama xisbigan Wadan inuu dhex fadhiyena isagaa saldanadu ah. Eg, wuxuu dhex fadhiyey ceebtaasi hoostiisa hooganaysaa ninkaa odayga ah, Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, iyadoo laleeyahay beel hebel iyo beel hebel waanu necabnay, oo ah kuwu suldaanka isagu yahay. Marka waxaan odhan lahaa ha laga dhex qaado oo saldanada guud ee reer Sheekh Isxaaq ha loo dhiibo reerka Ayuub la idhaha, ama Tol Jecle ha loo dhiibo, reeraha ducayeelka ama Tol Jecle ha loo dhiibo, ama Ayuub ha loo dhiibo. Haddii habrihii isku garan waayeen oo habrihii sidan, ma garanaysa, sida haweenka iyo sida dumarka ay u dhaqmayaan oo niic niic reer waliba reerka kale eegayo, oo saldanadii guud ee reer Sheekh Isxaaq oo dhani lahaayeen ay wadaagayeen ee ka dhexaysay, ay wada cabayeen, ay wada maalayeen, inay reer gaar iyo jufo gaar aanay dan aanay khaas u lahayn, ay noqotay saldanad lagu adeegto, xisbi iska yeesho, siyaasi gacanta ku hayo, candareero iyo macaan jecelnimo iyo wax yar oo shilimaad yar maalinba qofkii shilimaadka siyaa raacayso. Ma Ilaahay baan idinku dhaashay, maxaa ka xun oo ka qarmuun oo ka fool xun saldanadii guunta ahayd ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan ka dhexaysay oo maalinba xisbi u adeegaysa? Maxaa ka fool xun saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan ka dhexaysay oo maalinba inan yar oo siyaasi siduu doono iyo dhinacuu doono u hagayo, u tilmaamayo, u toosinayo? Maxaa ka fool xun? Maxaa ka fool xun saldanadii reer Sheekh Isxaaq oo dhan ka dhexaysay ee guunta ahayd inta reerkeeda intay buur la fuusho inay yidhaahdaan reer hebel iyo reer hebel baanu necabnahay, oo ay ah reeraha isla saldanadii u ahayd, waa isla reerihii ay saldanada u ahayd? Maxaa ka qarmuun ee ka fool xun, eg, inay reerkeedii labadii reerba og imka Habar Jecliyo Habar Yoonis way sameeyeen Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, labadaba saldanad isaga waa. Shirarka noocaas oo kale isagoo beel kamida matalaya inuu taga maaha, xaq uma leh, laakiin labadaba isagaa inuu dhex fadhiisto, labadaba, magaranaysa, juuriya xeerbeegtu u noqdo ayuu xaq u leeyahy, waayo labadaba saldanad buu yahay. Anigu ii yahay, inanka Garxajis buu yahay, inanka Habar Jecel uu yahay, inanka Ayuub buu yahay, inanka Toljecel uu yahay, inanka Arab buu yahay. Xaq uma laha suldaankayga guud inuu isoo raaco beeshiisa, xaq uma leh. Ama saldanada guud ha iska wareejiyo oo suldaan reerkiisa ha noqdo, de ama se saldanada reer Sheekh Isxaaq tahay ee guud ha ugu dhaqmo, ha loo hago. Cid iiga jawaabi karta uun muran ahayn, si laab xaadhan oo caqli ku jiro oo garaad ku jiro igaga jawaabi karta, ereyadaydan iyo hadalkaygana beeni karta, wallaahi billahi tallahi inaana jirin, ma jirto. Mabeeba Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir inuu suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq yahay yaa beeni karaa? Haye, yaa beeni kara inuu shirkii Gacan Libaaxee lalahaa Habar Jecel iyo Habar walba necebna inuu dhex fadhiyey oo isla kuwa uu suldaanka u yahay ay yihiin iyaguna kuwaas? Yaa beeni kara inuu shirka maanta Burco ka dhacaya? Codkiisa waan idin dhegeysiinayaa. Markuu suldaan Cabdilaahi uu yidhi shirkani shir siyaasiya maha, waa shir lagaga hadlaya danaha iyo dhaqanka gobolka Togdheer iyo arrimaha gobolka Togdheer. Markuu yidhi suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, ninka ka daba qaatay ee ka daba calacalaya leh dadku siyaasad bay isku fahmaanay inuu sidaa yidhaahdo maaha suldaanku ee waa shir siyaasiya, dadkuna siyaasadda isku fahmaan, waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Eg, ma xuma inaad beel iyo reer iyo xisbi u diga rogato, ma xuma, laakiin inaad ku suntanaato cay iyo ceeb iyo aflagaado iyo waxaan loo garanay iyo shido iyo dhibaato ka shaqeyn baa fool xun. Taasaa ku xun. Eg, bal dhegeysta.
Iyo nolosha adduunyaduna ay ku qumi nolosha
Kan waa kii rooyooni, kan waa
aakhirna ay ku qumi lahayd. Doorashadii xagtibo badan bay dee dhashay, waa lagu kala cawday. Berigii hore annaga dee mar xambaara nagu dhacday oo ereyana noo raaceenoo muddo muddo hiiftaamayni, doorkii ugu dambeeyeyna dee.
Waa kan, waa suldaan, waxa weeyaan waa ciidankii Xirsi Gaabgatay ama waa garabka siyaasadda ee garabka salaadiinta ee xisbiga Wadani kuwaan u bixiyey oo waa rakaab badana, maaha kanoo keliya, waa rakaab badan, waa garabka salaadiinta ee xisbiga Wadani.
Tiyaashay baanu ka hiilinay, dabeetana ina halkaasay hiiftaanka iyo cabash, hiiftaan iyo cabasho ay iyo wax tirsi ka dhashay. Ilaa annana mar idinku xaabinay abtiyaal, dee idinna mar baa nagu xaabiseen oo weliba waxna noogu darteen. Dee in laysu yimaado le darooga aynu ku baandhayno oo wixii aynu ehelnimadii iyo wixii aynu Aynu halkaa ka ambaqaadno. Wax walba oodba ab ka dhow. Waxaynu u baahanay wax walba innagaa iskaga xaq leh, cid walba inaynu iscaawino oo wada tashanno innagaa ku xaq leh.
Waxaan leeyahay shirkan waxa leedahay wax siyaasada lagama hadli karo.
Waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir, eeg, waa suldaanka guud ee beelaha Reer Isxaaq oo dhan. Siduu hadlaya suldaankii guud ee Habar Jeclo, hadalkiisiibuu daba socdaa. Hadda mayla socotaan ee yidhi suldaan shirku maha shir siyaasiya ayuu daba socdaa. Marka wuxuu leeyahay dhegeysta bal, isaguna wuxuu leeyahay waa suldaankii guud hadda ee Reer Isxaaq, maaha suldaankii Garxajis.
Runtii maa jeclayn markaana in la hadlo jeclaa ayaa dadku waxay isku fahmaan waa luqadda siyaasadda wey. Waxaan leeyahay war wixii maanta tala halkaa lagu gaadho yaan la fudaysan, waa in sideeda yaan la fudaysan.
Muddo hiftaamayni doorkiida ugu dambeeyeyna dee abtiyaashay baanu ka hiilinayo, dabeetana ina halkaasay hiftaanka iyo cabash, hiftaan iyo cabasho ay iyo wax tirsi ka dhash. Ilaa annana mar idinku xaabinay abtiyaal, dee idinna mar baa nagu xaabiseen oo weliba waxna noogu darteen. Dee in laysu yimaado le darooga aynu ku baandhayno oo wixii aynu ehelnimadii iyo wixii aynu ahayn aynu halkaa ka ambaqaadno. Wax walba oodba ab ka dhow. Waxaynu u baahanay wax walba innagaa iskaga xaq leh, cid walba inaynu iscaawino oo wada tashanno innagaa ku xaq leh.
Waxaan leeyahay shirkan waxa leedahay wax siyaasada lagama hadli karo. Runtii maa jeclayn markaana in laga hadlo jeclaa ayaa dadku waxay isku fahmaan waa luqadda siyaasadda wey. Waxaan leeyahay war wixii maanta tala halkaa lagu gaadho yaan la fudaysan, waa in sideeda loogu dhaqmaa. Shirku waa inuu midho dhalaa, midhahaas ay noqdaan qaar loo diyaariyey ubadka soo koraya, ee maaha inaynu innagu kasii burburino labada meelood ee maanta shiraya. Waxaan leeyahay arrintii ciyaarfeen ka dhacday sida wax uga qaban lahaydeen ayna talooyinka ku darsata. Waxaana jecelahay arrinkaasi in aada loogu gurmado. Dhismaha Somalilandna wuu ku xidhan yahay shirkani. Haddaa halkaa ku ilowdaan, dee reer Somaliland ilaawey ubaati.
Reerahan wax kale kama dhex dhicine, maxay ahayd?
Kanna waxa weeyaan kusisimaha Suldaan Ina Xirsaqani oo imika waa suldaanka guud bay leeyihiin. Mana aha suldaanka guud ee beelaha ee Habar Yunis, laakiin waa kusisimaha Suldaan Maxamed Suldaan Ina Xirsaqani oo jiifaardi sababo xanuunsanaya. Bal wuxuu isaguna leeyahay eega, Ilaahay baan idinku dhaashay.
Wax siyaasad loola baxado la labalegdoonayno oo aynu garan laanahay saynu ugu dhaqanno ayuunbaa ka dhex dhacday. Taana waxaan leeyahay waa la reebay oo xagga dambaa la dhigay. Bal goor kastaba ha gaadho, goor kastaba ha gaadho. Horta labada legdimood hadba dee legdinta dambaa ayaa si yara xanuun badanoo bahashu dee isku mid maaha. Waxa weeye idinku tii hore waa ka bogsateen dee oo haaraheedii iyo nabarheedii waa idin dhaymay. Annaga dee bahasha horta tii waa nagu taallaa weliyo. Waxa weeye labada legdimoodna ta dambaa horta xanuun badan. Labadan beelood waxaan leeyahay dalka inta ugu badan hadday ugu yaraadaan 85% bay dee wada degan yihin. Shan gobolla iyo weliba kilalkana dee iyo inka badanoo kalena waa degan yihiin. Marka waxa weeye dad Ilaahay meel wada dhigadoo walaalaa oo ehela oo rixima oo meel ku wada nool, runtii waxa weeye iyaga cid walba iska xiga.
Waa shir islaax weeye. Markaa qof waliba horta islaax qalbigiisa ha geliyo si aynu ajarkaa u hello. Dee ajarka islaaxa si aynu u hello, qof waliba inuu qalbigiisa wanaajiyaa, ku talagelkiisuna noqdaa inuu islaax halkan u fadhiyo.
Ilaahay baan idinku dhaarshay oo Ilaahay baan idinku dhaarshaye, ma waxaad leedihiin ka awow, ka awow, ka awow, waxaasi dhaxal haynoo ahaadeen oo aynu halkaa ula soo jiifno oo suti gaashaan ha noqota baa leedihin miyaa? Ilaahay idin abuuray ka cabsada, waar ehelnimadiinu ha muuqato.
Waxaase leeyahay iminkaan wax isgashanno, shirka wixii ka dambeeya aayadda aan wax isgashanno.
Dadkan kul waa wada hogoon. Dadka meesha loo keenay waa raggii wada xilkaska ahaa, ama beel maaragtay oday beeleed ha noqdo ama suldaan ha noqdo ama ha noqdee. Waxa weeyaan waxa weeye kulligoodba cidun baa ku daba fayshan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaan ka baryaynaa Ilaahay kuwa ay eersadaan, ummaddu eersato, dadka hoggaanka ahaa Ilaahay inaanu inaga dhigin.
Intii shirkani socday, labada beelood waxay iska dhex doorteen toddoba xubnood oo shir guddoomin doona shirkani. Shirweynaha Samatalis ayaa socon doona muddo 4 cashaa.
Halkaa markaa maxaa sawirka guuda la qaadanaya? Waxa weeyaan aduu shirka marka lasoo ururiyo waa laba qodobuun, laba qodob waaweyn weeyaanuun. Shirka marka khudbadihii waad dhegeysateen, si fiican baan idin dhegeysiiyey. Suldaanka ninkaa reer Yunis ee suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclo, isaga warkiisa wuu cadiyey. Waa ninkaa dee magaranaysa Habar Jeclo dhan matelo, Axmed Faarax oo keliyaba matelo, isaga warkiisa wuu cadiyey. Isaga wuxuu yihi shirku waa shir dhaqan sidana lagu yidhi.
Dhaqankaana wax ka baxsan laguma hadalhayn karo. Wixii qofkii guntiga wax kale ku qarsanayo iminka waa noolaa buu yidhi. Hadalkiisu waa cadi, laakiin arrinkaa iyo hadalkiisa waxaa ka cadhooday suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhinacan isagu ka safan xaggan kalaa dee xisbiga Wadani iyo Xirsi ay wataan. Isagoo arrinkaa ka cadhaysan wuxuu leeyahay siyaasaddaa laisku fahmayo, shirku waa shir siyaasi ah. Ee markaa halkaa waxaad ka garanaysaa in ajendaha shirka iyo waxa laga wada hadlayo qodobka laisku maandhaafsanaya marka horeba, wax intaan la gaarinba waxa ka soo bixi doona iyo waxa aan kasoo bixinba intaan la gaarin waxa laysku maandhaafsanyay ajendaha shirka. Wax walba ajenday leeyahay. Haddii wixii lagu wada hadlayay aan la garanayn, maxaa ka soo baxaya? Waa su-aal yaa iga jawaabaya. Shir marka la qabanayo, shirka waan wixii lagu wixii shirkii waxaa loo abaabulay, waxa loo qabanaya, sababta waa in la ogaado. Marka sababtii waxa loo qabanaya laisku waafaqo, wax ka soo baxaan shirka waa in loo marka hore waa in economy haddii lagaga hadlayo shirka la yidhaha sharci yaqaana la keenaya, ma shaqaynaysaa? Haddii lagaga hadlayo shuruucda caalamiga oo la keeno dhakhaatiir, ma shaqaynayso. Marka shirka ajenduu leeyahay. Ajendihii shirka waxaa cad intaan la gaarinba waxa kasoo bixi doona, waxaa cad inaan waxa laga wada hadlayo laisku waafaqsanayn. Waxa laga wada hadlayo inaan layskuma waafaqsanayn. Maxaa laga wada hadlayaa? Suldaankii guud ee beelaha Habar Jecle wuxuu leeyahay shirku shir siyaasiya ma aha, ninkii siyaasad ugu soo talagalowna candhuuftaada dib u liq ayuu leeyahay. Halka suldaankii guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhinac la safanin uu leeyahay in hadalkaa la yidhaahdo may ahayne, shirku waa shir siyaasiya, dadkuna siyaasad bay isku fahmaan. Meel u qaad waa kaasi. Adugu dee cod baynu hayna. Anigu maaha fikirkayga kani aniga maaha idhiyadeeda, fikrii gaara maaha, aniga maaha siday ila tahay iyo taladeeda aniga maaha, waa sida uu yahay ee wax usoo bixin maalintii ugu horreysay la daahfuray siduu ku furmay baa sidaas. Aniga maaha fikirkayga. Aniga waxaan keenay evidence baan keenay, waad dhegaysanaysaa, codod baan keenay, waad dhegaysta dee. Marka haddii fikirkayga iyo wixii jiray xaqiiqi waa kala, waa labi keliya. Aniga ima odhan kartid maad kasoo horjeedtaa, ima odhan kartid miyaad necabtay, ima odhan kartid waad taageersantay, labada midna ima odhan kartid. Anigu waxbaan ku fikir wixii laga yidhi meeshaasaan kuusoo bandhigay. Caqli baad leedahaye, wixii kuusoo baxa qaadadee. Shirka waa laga hadlay, waa la daahfuray. Salaadiintii mugga iyo miisaanka lahayd ugu waaweyneed waa Suldaan Maxamed, Suldaan Cabdilqaadir iyo suldaanka guudaha Habar Jeclo. Labadaasa ugu weyn. Labadii way safdhaafsan yihiin iyagu. Midna wuxuu leey waa shir siyaasiya, midna wuxuu leey waa shir danaha iyo wadajirka iyo wada noolaanshaha gobolka iyo dadka walaalaha danahooga lagaga hadlayo. Eg wixii siyaasiya ama siyaasad maanka ku hayowna meeshan waxba kuuma yaalaan ee guntiga wax ku sitow ayuu yidhi. Hadalkiisa soo macada, wixii guntiga wax ku sito wax qarsanayowna halkan waxba kuuma yaalaan. Eg halkan waxba kuma yaalaan buu yidhi. Markaa ajendihii shirka ayaaba laysku khilaafsanyay intaan wax kaleba la gaadhin. Maxaa kasoo bixi, maxaan kasoo baxay, waa su-aal maqan. Laakiin ilaa hadda waxa kasoo baxay waxa weeye iyo macsuumka aynu hayno iyo feedback inagaga soo noqday shirkaas ilaa hadda weeye. Wixii kasoo bixi doonaa waa qeyb iyo wax maqan. Ilaa hadda biyahan hortooda arkaa dabadooda waa hube. Waxa ilaa hadda aynu aragnaa waxa weeyaan shirkaasoo ajendihiisa laysku maandhaafsanyay, uun codadkoodii haynaa oo cid walba ujeedaa. Waa shirka oo ajendihiisiiba laysku maandhaafsanyay. Maxaa kasoo bixi, maxaan kasoo baxayn, siday wax noqon doonaan, ma wax fiican bay noqon, ma wax xun bay noqon, ma siyaasad baa lagu heshiin, ma siyaasad baa lagu kala tegi, ma deegaankunbaa laga wada hadli, maxaa la iska laab xaaranaya? Waxaas waa su-aalo kale oo maqan weeye. Yaa wada hadlay? Ma Habar Yoonis iyo Axmed Faarax bay ahaayeen? Ma Habar Jecel iyo Habar Yoonis bay ahaayeen? Ma Garxajis iyo Habar Jeclay ahaayeen? Waxaas waa su-aalo kale. Inta aan la gaarinba su-aalaha waxaa ka horeysa ajendihii shirka ma lagu midaysay mise laguma midaysna? Sida cad laguma midaysna. Sida cad ee muuqata eed caddaynteeda iyo dhegihiina ku maqlayseen laguma midaysna. Qolona waxay ka hadlaysaa shirku inuu yahay shir dhaqan, qolada kale, halka qolada kalena ay ka hadlayso ama suldaanka guud ee beelaha Habar Jeclena uu leeyahay shirkan candhuuftiina dubulaqa ninka ku fikiraya shir siyaasiya ama siyaasad kusoo talagalow, shirkani maaha shir siyaasiya ee waa shir dhaqan oo beelaha ood wadaagtee dariska ee walaalaha ee gobolka Togdheer wada degini ay kaga hadlayaan danahooda iyo aayahooda iyo siday wax u wada qabsan lahaayeen iyo horumarinta gobolka. Halka uu suldaankii isaguna ugu mugoweynaa dhinaca kale ee ah garabka salaadiinta ee xisbiga Wadani. Xisbiga Wadani cajiibka waxyaaba xisbiyada kale kaga duwan yahay, cajiibka ku yahay waxaa kamid ah inuu leeyahay garab salaadiin isaga: Boqor Raabi, Boqor Cunaaye, Boqor Caddagude, Boqor Suldaan Ina Cabdilqaadir, sultan salaadiin noocaasoo la yidhaha garabka salaadiinta ee xisbiga Wadani. Wuxuu dheer yahay xisbiyada kale u cidiyo Kulmiye buu dheer, waa darajooyinku dheer yahay salaadiintaasi. Markaa midkii ugu weynaa markaa oo ah suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq, islamarkaana dhinacan xisbiga Wadani ee iyo dhinaca beeshiisa la safan, Oo suldaanka guud ee Suldaan Cabdilaahi, oo ah suldaanka Habar Jecle, ka daba hadlay markuu hadalkaa yidhi, wuxuu leeyahay dadku siyaasadda isku fahmaan, shirkuna waa shir siyaasiya, yaan hadalkaa lo odhan, candhuufna dib loo liqi maayo. Halkaa markaa macsuumka kasoo baxaya waxa weeye, intaan la gaarin waxaa kasoo bixi doona shirka ajandihiisaan laga midaysnaynba. Ajandaha shirka loo qabanayo iyo waxa la gudagelayo iyo waxa laga hadlayo ayaa ka horeysa waxa kasoo bixi doona shirka. Maxaa kasoo bixi doona? Siyaasad baa lagaga wada hadlayaa? Ma beelaha la heshiisiinaya? Ma dadkii iskuulayo Ceelafweyn baa mag loo kala qaadaya? Ma xuduudaha la isu furaya? Ma xusbi baa la wada samaysan? Waxaas waa wax qeyba, way maqantay. Intaa su-aalahaas aanay gaadhin, hadalku siduu u furmo, ajende ayaa loo baahan laga wada hadlo. Ajendihii meesha ma yaalo, meesha ajendii ma yaalo. Suldaankii guud ee beelaha Habar Jecle wuxuu leeyahay shirkani shir siyaasad lagaga hadli kara maaha. Qofkii taa ku fikirayo candhuuftaada dubuliq, guntiga qofkii wax ku qarsanayona taa iska ilowgina leeyahay. Halka suldaankii qaybta kale hogaaminaya ugu miisaanka weynaana uu leeyahay maya, waa shir siyaasiya. Codka waan idin dhegeysiiyey labada saldanadoodba. Ta kale, su-aal kalaan qabaa. Suldaanka guud ee beelaha reer Sheekh Isxaaq waa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir. Waxaynu ognahay Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir inaanu beel gaaro reer Sheekh Isxaaqa saldanadu ahayn, ee laakiin anigana suldaani yahay, Habar Jeclena u yahay, Ayuubna u yahay, Toljeclena u yahay, Arabna u yahay, Garxajisna u yahay. Beeluhu salaadiin hoose leeyahay. Habar Awal saldanad bay leedahay, Habar Jecle sidoo kale saldanad bay leedahay, Arab saldanad buu leeyahay, Ayuub saldanad buu leeyahay, reer walba saldanad buu leeyahay. Laakiin isagoo waa saldanad intaba ka sarreysa oo guuna. Waxaynu ognahay isagoo sidaasa oo sidaa ku cumaamadan oo saldanadaa sharafta iyo karaamada leh hogaamiya ee reer Sheekh Isxaaq oo dhan, waxaynu haddana ognahay inuu saarnaa buur kuwuu saldanada u ahaa qaar ka mida lagu caayiyo, lagu aflagaadeniyo, lagula lahaa ma iman karaan, waanu necebnahay Habar Jecel iyo Habar Awal. Buurtaana uu saarnaa. Habar Jecel iyo Habar Awal miyaanu isagu saldanadu ahayn kuwa matalaanay kamid ahayn? Waa su-aal de, iyaga jawaabi karaa. Miyaanu kuwa matalahayn? Se sidee buu uga qeyb geli karaa shir laba beelood oo reer Sheekh Isxaaq dhexdoodii ka dhexeeya? Isagu siduu dhinac u noqon karaa? Isagu juuri buu noqon karaa, xeer beegtii dhex fadhida labadaba dhex waa. Tusaalaha Habar Awal iyo Garxajis hadday wada shirayaan, ma noqon karo inuu qeyb la soo safto Garxajisa, waayo suldaan labadaba ka sarreeya weeye. Waa inuu labadayadaba dhex noo noqdo. Laakiin hadduu dhinac soo raaco, wuxuu noqonayaa suldaan reer de, laakiin ma noqonayo suldaan matelo beelaha reer Sheekh Isxaaq dhammaantood oo wadara ma matelo. Markaanuu saldanada lafteeda ayay calaamad su-aal saarantahay. Saldanada guud ee reer Sheekh Isxaaq ayay calaamad su-aal saarantahay. Ayuub ama Toljeclaha laynoogu dhiibo saldanadan, cid sharafteeda iyo karaamadeeda ilaalisa iyo oo karaamo iyo sharaf bay leedahay. Saldanadu maaha siyaasi kulba gacanta hayo, waa saldanad xisbi u shaqaynaysa oo xisbi adeegsanayo. Waa saldanad uu gacanta hayo ina yaroo siyaasi ah, ama Xersi dhe, ama hebel dhe, ama hebel dhe, ama hebel dhe. Waa saldanad ay hagayso shilimaan iyo lacag iyo dhaameel. Waa saldanad macaan jecla. Saldanadii reer maaha saldanad hoose oo Ciise Muuse iyo Aadan Jufooyin iyo Sacad Muuse iyo Axmed Faarax iyo reer waxaa maaha. Waa saldanadii guunta ahayd ee guud ahaanba inaga dhexaysay ayaa xisbi iyo in yar oo xayna kusoo ururtay iyo siyaasi. Gebigeed waxay kusoo ururtay siyaasi iyo xisbiga Wadani bes. Waxay kusoo ururtay meel aflagaadooyin lagu aflagaadeynayo, lagu magaranaysa hadalla deelqaafa laga leeyahay kuway isla saldanada u ahayd. Maxamed Suldaan Cabdilqaadir markaad xasuusato, maaha suldaan Garxajis leeyahay. Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir waa suldaankayga aniga, adigana waa suldaankaaga. Dad Sheekh Saxaaqta reer walbood ka tayba. Maaha suldaan inta meel uu isagu joogo kii lagu caylaa mihide, maaha isagu kii meel isagu joogo wuu igu matalaya aniga, kii laygu caylaa mihi. Inanka Habar Jeclana kii lagu caylaa maaha. Waayo isagaa u ah inanka Habar Jecla suldaan, anna isagaa yaa kuwanu dhex fadhiyana isagaa u ah, laba intayadaba isagaa u ah. Waa kii afka ka dhirbaaxila. Anu haddaan qaldamo afka iga dhirbaaxila, kaasi kaa uu la fadhiyaana hadduu qaldamo afka ka dhirbaaxila weeye qaban laha. Bal inuu qabto iska daaya, isagu sacabku ugu tumaya, waanuu dhex fadhiyey. Eg, ceeb ka weyn baa jirta. Ilaahay baan idinku dhaarshiyey, waana saldanadeenii guud baynu leyn, halkaasaynu maraynaa. Idinkuna meelo hoose iyo shirar hoose iyo waxaan waxba ka biirayn iyo macaan jecelnimo iyo gunta iyo meelo hoose iyo uulaad wax ka eegaysaa. Saldanadeenii guud baa sidaasay guud. Xaggeed joogtaa? Xaggeen joognaa? Saldanadeenii guud baa noqotay saldanad la daadahaynayo oo ina yeeri kolba dhinacuu doono u jiheeyo, siyaasi ku maxaabsado, shilimaan u adeegsado. Anu waxaan odhan lahaa saldanadan guunta ee reer Sheekh Isxaaq horta gebigeedaba iyada waxay reform bay u baahan tahay, dub habeen bay u baahan tahay, dub in loo eego u baahan tahay, dub eegis waxay u baahan tahay. Saldanadan in loo dhiibo reeraha Reeraha dee reer Sheekh Isxaaq habrahan laga qaadaba, Garxajisna laga qaado, Habar Jeclana la dhaafiyo, Habar Wala la dhaafiyo, Arabna iyaduna waa beel weyn la dhaafiyo, ama Toljeclahana loogu dhiibo ama Ayuub hana loogu dhiibo adeer, ama Ayuub hana loogu dhiibo ama Toljeclahana loogu dhiibo adeer, saasay sax ku tahay. Laakiin saddex habrood oo isku muuqmuuqdo, iyagu isu uraya sidii hablaha yaryar oo reerba reerka kale u uraayo, saldanadan laga dhex qaadan anugu odhan laha. Macsuun maaha, Qur-aan maaha, kitaabka Ilaahay oo keliya ayaa muqadasa. Muqadas maaha inay reer haystaan saldanada guud ah reer dee beelaha reer Sheekh Isxaaq oo dhan. Macsuun maaha. Taariikh iyo hidday ahayd, taariikhdii hiddihii imka waa la lumiyay. Haddaba dee hiddihii iyo taariikhdii iyo samcaddii iyo wanaaggii saldanadaasi lahayd taadir waa la xumeeyey, burush xaarlaa la mariyey, waa la qurmiyey. Intan wixii kasii dambeeya hog iyo xaar iyo qarmuun iyo bulaacad baa looga dhaadhacaya. Dee waxaynu ayaganaa dee waynu aragnaaye, biyahan hortooda arkaa dabadooda waa huube. Soomaynantii heesisay odhan biyaha ninka Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir taad ayaa ficiladiisa hadda aragtaa, maxaa kasoo socday kula tahay adiga? Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir aad hadda aragto ficiladiisa, maxaa kasoo socdaad kasii sugi ayay kula tahay adiga? Bal Qur-aan iyo xadiisna maaha, aayadina kumay soo degin. Saldanada reer Sheekh Isxaaq leeyihiin haddii loo garan waayo cidda haysa lama bedeli karo. Ma aayad ba? Ma aayad soo degtayba? Aayad maaha. Kitaabka Ilaahay oo keliya muqadasa, waa la bedeli karaa wax kastoo xumaada. Isbedbedelka iyo doorashada iyo dib u eegista waxaa loo sameeyey wixii xumaada in la iska bedelo. Wixii xumaada gurigaagaabaad ka bedeshaa adeer. Haddii koob kaa jabo, kaa xumaado, waad bedeshaa. Haddii sariirtaadu jabto, waad bedeshaa. Wax bedelkan waxaa loo sameeyey wax wala oo la garan waayeba in loo bedelo, wax wala oo la garan waayeba in la bedelo. Qasab maha markaa in lagu sii hayo saldanad fashilantay oo samcaddii saldanadu lahayd iyo sharaftii iyo karaamadii iyo haybadii iyo maamuuskii iyo masabkiiba lumisay. Marka cid kalsooni u haysa Suldaan Maxamed Suldaan Cabdilqaadir laba beelood oo isdilay ma dhex geli kara dee. Kalsoonidu way luntay, cid kalsooni u haysa ma jirto. Ceel Afweyn markay isku dilayeen labada beelood oo walaalaha ahee Baha iyo Sacad Yunis, daadeer sharaf iyo weji uu ku hortagu waayey, kumana hortegi karo. Waxaa loo yeelay ina Cali Jawhar baa loo yeedhay, garaadka Dhulbahantaa loo yeedhay, garaadada nimanka kale ee Warsangeli baa loo yeedhay. Maxaa Suldaan ina Cabdilqaadir oo suldaanka guud ee beelaheena muxuu tegi waayey? Sharaftii wuu luskareeyey, sharaftii iyo wejigii iyo samcaddu ku lahaa Isaaq dhexdiisa iyo inuu laba beelood dhex u noqdo ayuu lumiyey. Dee tii buu lumiyey, tii buu lumiyey. Marka ma cid aaminaysa ma jirto, cid aaminaysa iyo cid uu dhex u noqonaya ma jirto. Waayo dhexnimada haddaad lumiso oo dhinac noqoto, dee cidna kuma aaminaysa. Aniga dee waxba ima sheegi kartid, waa dhex ma tiide sida waxay igu sheegtay. Taa intaasaan kaga baxayaa, intaasaan taa qodobkaa kaga baxaya. Markaa taasi way caddahay. Saldanadaasi siday tahayna, saldanadaasi siday tahayna, saldanadaasi siday tahayna cid walba way u muuqataa. Aniguna maaha in waxaan anigu wato, waxaan anigu ku fikirayo, laakiin saldanadaasi waxay u baahan tahay review ama in dib u eeg ama dee ugu yaraan reform, ma garata. Laakiin ma sidan ay tahay mama dadka in waxaa laga bedelo, yaan la bedelinba, laakiin hala daba dhigo tiirar adag iyo dad dee ma garanaysaa marjaca loo noqday wax laga qaato. Laakiin nin keligii iska socda, kolba xisbi iska daadahaysanaya, siyaasi daadahaysanaya, waa ceeb. Intaasaan taa kaga baxayaa qodobka iyo shirka. Shirkana waxaan kusoo guur arrinkiisa kelmadun baan kusoo koobayaa oo ah waxa kasoo bixi doona, waxa ka horeysa waxa laga wada hadlayo waa ajandi baa laisku khilaafsanyay. Maxaa kasoo baxaya? Ajandihii shirka ayaa laisku maandhaafsanyay. Waxa kasoo baxaya shir ajandihiisii laisku khilaafsanyayna dee cid walba way garan kartaa. Waxaa kasoo baxaya oo lagu wada hadlaya waa buuq iyo qaylo iyo ajandahan baanu wadanaa iyo kanaa saxa iyo kaayagan baa saxa iyo kiinan waa qalad. Sida laysula buuqayo shirku failure buu noqonaya oo fashilmaya, sida dee muuqata. Waayo wax wal oo buuq iyo qaylo ku bilaabma, wax wal, waayo wax wal oo buuq iyo qaylo ku bilaabma, buuq iyo qaylun buu ku dhamaadaa. Wax wal oo buuq iyo qaylo ku bilaabma muxuu ku dhamaadaa? Buuq iyo qaylo iyo isqabqabsun buu ku dhamaadaa. Mar furitaankiisiiba buuq iyo qaylo iyo shirka ajandihiisa waa sidan iyo sidan, maya maha, waa sidan ku daahfurmay. Dhamaadkiisa maxaad u malayn adigu? Dhamaadkiisa maxaad u malayn? Dhamaadkiisuna wuu iska cadiy. Qof waloo caqli leh waxaa kasoo bixi doona way u cadday. Shirku horta wax badan kasoo bixi maayaan ayaamaha, warar badan kasoo bixi maayaan ayaamaha hore, laakiin buuq badan inuu keenayo iyo qaylo badan iyo ajandahaas oo laysku maandhaafo, taas cid walba way muuqataa oo laysku buuqi doono. Siyaasi ha noqdo, Iyo danaha gobolka lagaga hadlo. Labadaa qodob bay noqonaysaa. Shirkuna danaha gobolka marka horeba lagagama hadlayne, waa la qalday dadka masaakiinta ah ee wuxuunbaa danaha gobolka Togdheer haddii lagaga hadlayo, beelo badan baa degay, maxaa loo soo casuumin baa? Intaasaan kaga tegayaa. Waxaan doonaya inaan ka hadlo ninka la yidhaahdo Soltelco. Soltelco, Cabdiraxmaan Soltelco, wuxuu ku ciyaaray ama uu dadkii masaakiinta ama shirkad kacday markuu soo dhameeyey Cabdiraxmaan Soltelco baloodhadii magaalada, isaga iyo in Cagaweyne, Cabdicasiis Cagaweyne, hadda waxay marayaan inay xoolihii magaalada ka ururiyaan oo iibsadaan ama dilaan ama intay xoolihii ama xoolihii intay qalaan ay yidhahdaan way dhinteen ayuu marayaa Cabdiraxmaan Soltelco. Cabdiraxmaan Soltelco heerkaasuu maraya. Masaakiinta, dadka masaakiinta aan codka lahayn ee masaakiinta ee xoolahoodii la dhaco ee la boobayo een wax badan haysan ee hayntoodu yarta ee maxasta ah, maaha in loogu waxqabad la-aantii, caafimaad la-aantii, waxbarasho la-aantii, kaabis la-aantii, ma garanaysa, qaadaama dhergadii in loogu daro cadaadis iyo ciilis in la ciilo maaha. Iyagoo ma haysato, ma garanaysaayo, danley ah, dadkii danleyda ahaa maaha in xoolahoodii inta la urursado dowladda hoose lagu soo xidho qol, hadhow tolan la yidhaa way dhinteen nagala baxa. Waa ceeb wey. Waa Cabdiraxmaan Soltelco heerku maraya kibir ka gaadhay wey. Waa heerka uu kibir ka gaadhay. Waa heerka uu Cabdiraxmaan Soltelco kibir ka gaadhay. Wuxuu marayaa intuu xoolo soo urursado dad masaakiini leeyihiin inuu yidhaahdo halkan aan ku xidhanaya, waan iska haysanaya. Markuu baloodhadii iyo shirkadihii iyo dukaamadii iyo baata ka qaadi jiray, xaafadihii soo dhameeyey, albaabadii xaafad albaab keliya ku xidhay Hargeysa ma jirto, xaafad walba albaabbaa ka maqan, albaabka cusub ay soo ibsateen uu ka saara. Iimaanka alla kaa qaad. Waa Cabdiraxmaan Soltelco heerkaasuu maraya. Markuu heerka waxaasoo dhan soo dhameeyey, uu soo leefay, xaalufiye, markuu carabka saa usoo mariyay dhulkii masaakiintii uu maraya inuu bal Ilaahay baa idinku dhaarshay dadkii masaakiinta ahaa, bal sida loo gelayo eega idinku sida loo gelayo. Waa Cabdiraxmaan Soltelco ama Cabdiraxmaan Calool Cagale, qofba siduu yaqaano. Cabdiraxmaan Calool Cagale ninkaa calooshiisa isku sii daayey. Soomaalidu ninka ariga lagala ma maqasha lagala quusto ayay geela u dirataa. Ninkan calooshiisii kala quusanay ee calooshiis ka ridi kari waayey ayaynu nidhi maayar noqo. Waa kaa magaaladii Hargeysa ka dhigay sida shirkad kacday dee, sida magacu wata dee. Soltelco xil bay kacday, 60kii bay kacday. Shirkad kacday buu magaceedu wataa, shirkad kacday ayuu magaceedu wataa. Markaa waa kaa Soltelco. Marka waa kana dhegeysta bal, Ilaahay baan ku dhaariyay siduu u gelayo dadkii masaakiinta ahaa, dadkii masaakiinta ahaa ee qaadaama dhergayaasha ahaa een waxba geysan, een waxba galabsan, wax allaale waxay geysteen ay jirin.
Xoolu manaafacaad waxay lahayn carruurtanaan, xoolu manaafacaad waxay lahayn carruurtanaan u maalay labada sac iibna waan ku waday weliba. Anoo baahi ii geysay soo garamaysid, iyaguna halkaasi iga dileen.
Aabbo Cali Cabdi Cumar waa aabbo ku nool magaalada Hargeysa oo haysta sagaal carruura. Waxa uu sheegay in uu sagaalka carruurta ku koriyo laba neef oo saca iyo 20 adhi ah. Waxaa haddaba ay saaka isaga iyo toddobada carruura ee uu dhalay cabasho la hor yimaadeen golaha baarlamaanka Somaliland, iyagoo ka cabanaya maayirka caasimadda Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soltelco, oo ay sheegeen in uu labadii neef ee saca ahaa ee uu reerku ku tiirsanaa muddo 30 maalmooda meel kaga xidhay. Waxa ay bulshada ugu baaqeen in ay arrintaasi wax kala qabtaan.
Magacayga oo Cali Cabdiya. Marka hore waxaan ka cabanayaa laba socoo halkan maayirku iga soo xareeyey oo maalintii Muuse waxaa ka yimid Etoobiya ahayd. Waxaan u tegay maayir ku-xigeenka, wuxuu igu yidhi waxaan la soo shirayaa golaha. Wuu ka soo noqday. Markuu ka soo noqday buuna yidhi u tagaa agaasimaha. Agaasimaha markaan u tegay buu agaasimuhu waxba noomuu sheegin. Waan ku noqday haddana dhowr cishoo dambe, bil soddonkeed baan ku noqnoqonayay. Maalintuu loodii farfadhiisatay bay yidhaaheen gaari u yeedhoo kaxayso loodii farfadhida. Waxaan ku aan baktigan qaadan maayo. Sicii habeen hore ku dhex dhalay xereboontan maxkamadda agteeda, makaankii baa ka soo dhacay. Iminkana waana soo tusi karaa isagoo makaan ka soo dhaco daba yaallo. Xalay gu yidhaha gaari saaro, ma qaadanaya ku anu baktigan.
Waqtigiisaa wata saasay ka dhatay. Facad waxay lahay carruurtan aan u maalayay labada sac, iibna waan ku waday weliba anoo baahi ii geysay, soo garamaysid. Iyaguna halkaasay iga dileen. Sheekh Cumar waxaa diloo kale 20 neef oo joogo kale adhiyaha xoolahaygaa la simaan layaanu ahaa makaanka ka soo dhacay saa waa ka meesha dhex yaala, waan tusi karaana. Waxaanu soo kacay maxkamadda, maxkamaddiina waa laga soo horiyey. Golaha dhexe baarlamankaan imid, kii baarlamankana uunu soo saaray. Intaa dadka u diray waxa weeyaan in ninkaa dheragsin laga qabto, Ilaahay dartii laga qabto.
Waxaa xusid mudan aabbahan watay toddobada carruura ayaa ilmada xejisan waayey markii ay soo galeen golaha baarlamaanka Somaliland, isaga iyo toddobada carruura ee uu dhalay, caloolyowga ay ku hayso dhibkaasi uu tirsanaya darteed. Boqor Axmed Cabdi, 5 TV, Hargeysa.
Waad maqlaysaan dee Soltelka halkaasu maraya. Soltelco calool cagale wuxuu marayaa inuu masaakiintii iyo dadkii hayntoodu yareed iyo dadkii masaakiinta ahaa ee magaalada uu ku dibradhacsado, uu ku dibra halkuu kusoo dibradhacsan lahaa markuu tago gym, markuu dhergo halkuu gym ku dibradhacsan lahaa ama orod uu samayn lahaa ama exercise kale ama wuxuu doono uu samayn lahaa ama gym ama kubad ciyaari lahaa, wuxuu ku dibradhacsanayaa dadkii masaakiinta ahaa ee hayntoodu yareed ee magaalada Hargeysa, magaalada deganaa ayuu ku dibradhac. Markuu wax walba cuno, neef ariya saa u qasho, neef isku rido, ninkan digsi bariis xitaa deeqi maysa. Calool cagale calooshiisa aad arkaysaan, maxaa deeqaya? Neef baa deeqaya dee, neef xoolo oo dhan ayaa deeqaya, neef baan xitaa soo celinay. Markuu calooshaa weyn ee beri dhow bay kici doontaaye, caloosha intaa leeg markuu neef coole masaakiintaasoo ku dibradhacsanaya, masaakiinta ayuu ku dibradhacsanaya, xoolahoodii kolba meel kusoo xidhanaya. Markay dhintaana meydkiisa iga qaado, soo xaguu geeya miskiinku? Sagaal caruur uu dhalaye, uu u maalayey, uu Ilaahay uu magaranaysaa ku arsaaqayey, xaguu geeya? Xaguu markaa ninkaasi miskiinka ah ee uu tabce xaguu ka keenaya? Ilahay baan ku dhaashay. Bal inaan dulmiga inta waxaynu doonaynaa inaguna wanaag iyo baraare iyo barwaaqo iyo Somaliland iyo wax wanaagsan iyo wax wada qurux badan baynu niyadda ku haynaa. Dulmiga intaa laga intuu jiro, baraare iyo wanaag iyo heshiisin iyo dadka inuu qulubtooda Ilaahay isu keeno inaga dheer. Runtii isu sheegno, waxa inaga dheer. Waar hadde Ilaahay uma waayo ninkaas inuu daaro dhaadheer iyo fooqyo dhaadheer iyo hanti yeesho. Ilaahay ummadda wuu isku eegaya, Ilaahay ummadda wuu isku eegayaa. Ka miskiinkeen waxba haysan Ilaahay aduu kugu eegayaa, ka wax haysto adigu tanaad haysataa waa kugu imtixaan. Kasii daranbo ragga iyagu xilka iyo mas-uuliyiinta, iyaga xil labaad baa sii saaranba oo aadeer bisada Hargeysa wax ku noqotay iyagaa magaranaysa mas-uuliyaddeeda iskale. Qofka Hargeysa wax ku noqo, magaalo, dalka, istakfirullah, dalkoo dhan iyaguna int iska daa waxay u taraan oo adeegyadiisa uga qabtaan, caafimaadka ciyaalkiisa, waxbarashadiisa, wax magara shaqa u raadinta u samaynta, waxyaab adeeg iyo taageero ay u qabtaan hadalkeeda daaye. Wuxuu haystay bay ka kala daadinaya, tuu haystay ayaa laga kala daadinaya, lagu dubira dhacsanaya. Halkaasaynu marayna. Waxaynu doonaynaa wax wanaagsan, waxaynu doonaynaa wax wanaagsan oo qurux badan, waxaynu doonaynaa nolol qurux badan, waxaynu doonaynaa dadkeena Ilaahay qulubtooda isku xaadho, waxaynu doonaynaa inuu dad isjecel noqono, waxaynu doonaynaa ictiraaf, waxaynu doonaynaa Somaliland oo qurux badan, waxaynu doonaynaa wax qof haddaad tira maxaad doonaysaa, wax wada qurux badan buu kuu yeedhinaya, waa akhriyaya. Wax wada qurux badan haddaba la iskama hela, ficila lagu helaa. Ficiladii ma samaysa. Dadka masaakiinta wuxuuda kaa nabad galaan, dadka masaakiinta u naxariiso. Hadaad waxba tari karayn, diintay haystaan waa kaa nabad gasho. Haddaanad adigu dadka masaakiinta waxba ku kordhin karin oonad waxba ku biirinayn, intay haystaan Soltelcoy baha imaan kale ka wasee, waa intay haystaan calool cagalaay ha kaa nabad galaan. Waxaa ma taraysid guryahoodii markay cashuurta yar awoodi waayaan. Ninka adeer uu ka lahaa ciyaal baa sugaya, guri baa sugaya, reer baa sugaya, wuxuu soo helo adeer uu siiyaa. Gurigiisa albaabka kala baxdaa adoo baad ka doonaya, adoo baad ka rabaa ayaad gurigiisa kala baxdaa albaabka. Waxaad u raacaysaa in haddii caruurtii yareer sacyaashii uu maalayay ninkaa miskiinkaa ee odaygii, sagaal caruura, bal qiyaas, sagaal caruura oona uga dambeyn oo keliya ta waxay eeganayaan ay tahay sacyaasha, oo maalintuu Ilaahay caanaha ka siiyana loo maalo, maalintii ay ka waayaana lagu maaweliyo waa la maalaya, oo eegto la tuso un la idhaa waa la maalayaa suga. Sagaal caruura oo wixii ay eeganayeen laga handaraabay, oo intuu ina yar oo caloolaystay oo xooluhu ummadda ku dhargay oo xaaraan ku naaxa oo calool cagalaa oo magaalada Hargeysa doonaya inuu ka dhigo shirkad kacday, Siduu isaguba u sito shirkad kacday magaceedii, magaaladana magaalo kacday buu doonaya inuu ka dhigo. Intuu soo kaxaysta neefyadii meel ku xidho, la idhaa caws la-aan, cawsna iyo biyo la-aan halkaa ugu dhintaan, la idhaa qaado. Waxaasaa jirtaa Soltelco. Hooyadiiban habeen walba isagaan saarnaanayaa. Ilaahayna lagama aamusi karo, wax laga aamusi karana maha. Ilahayna wuu inoogu cadhoonaya. Wallaahi wabilaahi watallaahi, Soltelco waa munaafiq. Hooyadiiba la qabaa waa ilmasine, ilmasina dhalay. Waayo waxaad eegtaa ninka xaaraan cunkaa ee xaaraan kunaaxa, laba wuxun baa leegaa, siduu markuu hore ahaa iyo markuu xilka qabtay siduu yahay. Intaasu wax kaleba caddayn kale kaagama baahan. Cabdiraxmaan Soltelco calooshiisoo keliya bal siduu ahaan jiray u fiirso, bal siduu ahaan jiray markii hore u fiirso calooshiisu iyo iminka siduu calooshiisu tahay. Bes intaasaa Soltelco wuxuu yahay kaaga filan. Intaasuu Soltelco wuxuu yahay kaaga filan, inuu xaaraan ku naaxiyey, inuu munaafiqiyey, inuu tuug yahay, in magaaladu dhan ka wada cabanayso, inuu baloor ku naax yahay, inuu baloodhaystayey. Cid waliba way ku sheegaysaa. 9-ka subaxnimo ayuu soo kacayaa, 11-ka subaxnimo, 2 saacadood oo keliya dowladda hoose way xidhantay. 11-ka markay gaadho dowladda hoose way xidhan tahay. Dee dowladda hoose 11-ka way xidhan tahay. 9-ku soo kacaya, maalintii o dhan buu qaylayaa, suuquu tegayaa, habeenkii hoteeladuu joogaa, waa jajaban isagii Cabdicasiis, dumarkaasay la tumanayaan, waa jajaban. Gaariga ruxmaya Hargeysa waxaa looga yaqaanaa Cabdiraxmaan Soltelco. Gabadh laba qof bayna iskula jiraan saa ruxmayo, Cabdiraxmaan Soltelka looga yaqaana. Habeen oo dhan buu tumanaya, u qaylaya. Subaxii ma kici kara, 9-ku soo kacaya, dowladda hoose 9-ku tegayaa, 11-ka 2 saacadood oo intaa uu kafee iskaga cabaya shaah oo xidhan yahay, 2 saacadood marka joogana 11-ka gaadhana uu ka baxaa. Deetana dadka masaakiinta ah ee dadka masaakiinta islaamaha danuhu kasoo galan dowladda hoose ayuu idhaa taymisaf waxaan ka dala kala dareeriya waxaan maxay. Wallaahi wabillahi watallahi saasaa laysoo sheegay. Anuu dadka ma soo galo, kun waxba dadkaan wareystaa, waan soo weydiiyaa, waa lay sheega qaali ku dhacday xitaa unan keenin dad meesha dee kala dareeriya islaamaan maxaa ku imeeyay nabada staafka ereyab dadkan ku baneeya dhe. 2 saacadood buu joogay, labadii saacadoodna ummadda umuu shaqay. Waa 9-kii to 11-kii, waa 2 saacadood. Labadiina dadka umuu shaqeyna, kafee bay ku dhex cabayeen isagii Cabdicasiis Cagaweyne xafiiskooda. Markay soo baxeenna dadkii inta sii jiraan bay sii caayaya, aflagaadeynaya. Intaasoo keliya shaqa la-aanta iyo howlkar la-aanta kagamay hadhin ummadii, waxay ugu dareen hagardaamooyin fara badan oo qaarkood aad arkaystaan idin tusayay, oo ay kamid tahay in dadkii masaakiinta lagu tunto oo miskiin baa miska la fuula lagaga dhigo, saa lagu istaaga dee caadi dacasada xoolihiis inta la qaato, sagaal caruur oo maalayay laga xidho. Hadhow intay caws la hadday xidhaan iyo xoolaha meel kusoo handaraabaan, caws iyo biyo siiyaan, waxbay ahaan lahayd, way usoo celiyaan. Caws iyo biyo la-aan intay halkaa ku handaraabaan, neefku u dhimanaya. Neefku waa nafle, dhintana lagu yidhaa qaado waxaaga, naga qaado meydkiisa. Xaguu geeya? Xaguu geeyaa bal ninkaa miskiinkii? Waxaasaa meesha ka jira, waxaasaa meesha ka jira. Eeg, waxaasaa meesha ka jira. Waxaasoo dhan baa wanaagna waynu doonaynaa, siyaasad baynu ku taklanay, wanaag baynu doonaynaa, wax wada qurux badan baynu niyadda ku haysanaa, wax wada qurux badan baad jeceshay dalka in laga soo sheego, dadka inay qulubahooga isku xaadhaad jeceshahay, inaan la iscaayin baad jeceshahay, in la isjeclaadaad jeceshahay, beelaha walaala isjeclaadaan, wax fiican oo dhan baad jeceshahay. Wax fiican oo dhan siday ku imanayaan dee cadaalad darrada, xumaanta adeer siyaasiyiinta cadaalad darraha lagu sameeyo annagaa ogolba, waayo tuug siyaasi waa tuug, iyagu ha isku sameeyaan, xusbiyadu ha isdhaadhiciyaan, ha is cunaan, laakiin dadka masaakiinta hala daayo, billahi caleyk. Dadka masaakiinta hoosal haddaan waxba loo tarayn, ciyaalkiisa waxaa laga yaabaa inaan waxbarashada primary schoolka laga bixin ninkaa dugsi sare waxaa hadalkeeda ciyaalkiisu inay qadaan maalinna cunaan habeenna qadaan baa laga yaabaa. Qadaama dhergey, qadaama dhergey inuu yahay baa laga yaaba. Waxaasoo dhan caafimaad inaanay helin baa laga yaaba, caafimaadka uu dayacayo markeenina mararka qaad aan u awoodin ninkaas ayaa laga yaaba. Waa sagaal caruura uu nin bilaa camali 2 sac eeganaya ka hor. Maxaad malayn dee adigu sagaal caruur oo 2 sac nin eeganaya? Caafimaad ma helaya qaarkood, waxbarasho ma helayo, waxyaalo badan ma helayo. Cunto hadduu helo burasida, haddana haddii loogu daro ka hor ciqaab iyo cadaadis iyo ciil la ciilay, nin ragana lama ciilay, la ciilo ka hor, la ciilo taa loogu daro ka hor, taasaa daba ka socotaa. Adna wanaag baad diidaysa, aad ku fikiraysaa, taasaa jirta dee. Weliba inta aan soo ifbixin baa badan. Intan waa inta yar ee soo ifbaxday, dibadda usoo baxday. Inta waxa ka badan islaam baroor laga qaaday hoos u ooyeysa een dibadda usoo bixin. Inta waxa ka badan miskiin lagu haysto dhulkiisii oo meel allaale meel uu dacwoodiyo ciduu ka dacwoodo toonaan garanayn. Waxa ka badan inta dhul ay lahaayeen habeen madow sidaa loo mariyey.
Ee subaxuuna kusoo toosay baloorkii oo seesan, malaayiin wey. Haye, intaasaa ka badan, waxaasoo dhan way jirtaa oo wallaahi wabillahi tallaahi wanaagna waynu dayna. Ilaahay markaad adigu isciqaabto, ilahayna isagaa ku ciqaabaya, ama idinku isku keen ciqaabaya ilahayna isaga. Markaa dhowna wanaag hadaydayn dee adeer, masaakiintaas waxaasoo muran baa jira. Soltelkana maayir magaalada soo maray, maayirka ugu xumaa weeye. Anu intaasoo magaalo, intaasoo maayir magaalada soo maray waan joogay, ku dhashay, waan ku koray, ciyaal miyi ka yimi deegas egas. Wallaahi wabilaahi watallaahi, maayirkii magaalada ugu xumaa ee soo maray wey Cabdiraxmaan Soltelko. Maayir wal oo magaalada Hargeysa soo mara waxbuu ku suntay, muxuu ku suntay Soltelko? Soltelko buub buu ku suntay. Tusaale ahaan, Maxamed Xaashi ma kuxiye Tom Balaynka magaalada ku suntanaa. Maxamed Xaashi damay soo gaarin yararkani. Maxamed Xaashi markuu ahaa, Maxamed Xaashigan dayna Xaashi markuu ahaa maayirka, Tom Balaynka Hargeysa, basaska, wadooyinka, sida dadka habka loo raaco iminkaa laamida lasoo gale isagaa dhigay. Boqor Cawl, maayir Cawl Cilmi Cabdillah ku xigo, ishaarooyin buu sameeyey, wadooyinkiibuu sii qurxiyey, wuu sii hagaajiyey. Maayir Jiciir baa ku xigay. Maayir Jiciir magaalada wuxuu hiliblayaasha qaybtaasoo dhan, inta suuqa magaranaysa Waaheen oo dhan, suuqyada magaranaysa, dadka bagaashlayaasha inuu ka durkiyo wadooyinka, inuu dowladda hoose u shaqeyso sidii dee waqtigeeda 8da saacadood saxdaa shaqeyso ayuu kusoo kordhiyey. Soltelco muxuu kusoo kordhiyey? Ya car wuxuu ku suntan yahay yaa ii sheegi karaa? Soltelco maxaa kuma soo kordhin? Maxaa kuma soo kordhin dee? Wax alla wuxuu magaalada ka riday mooyaane. Markaan idin leeyahay magaalada wuxuu rabaa inuu ka dhigo magaalo kacday, sida uu magac kacay u sitay isagu. Shirkadda Soltelco 60kii bay kacday, magacaa kacay siduu u sito ayuu magaalada doonaya inuu ka dhaco magaalo kacday. Magaalada inuu ka dhigo uu doonayaa magaalo kacday. Markaa wax allaale wuxuu kusoo kordhiyey oon boob, dhul boob, shaqa la-aan, 2 saacadood la shaqeeya dowladda hoose, 2 saacadood shaqeysa, 9-ka 11-ka, ku tacadi masaakiinta, dadka masaakiinta oo dhabarka lagaga istaagiyo, lugaha iyo sidaa oo lagu tacadiyo oo la cadaabo. Intaa iyo ina kale oo xunxun buu kusoo kordhiyey oo ilaa caawa haddaynu wadno wadno ayna sheegin. Wuxuu kusoo kordhiyey dhaqan xumooyin kale oo tumasha kamid tahay oo been baa dee cidi kastoo Hargeysa joogtaa way ogtay. Wuxuu kusoo kordhiyey dumar lala qaylo iyo gaariyaal lagu qaato dumar wuu kusoo kordhiyey Soltelco magaalada kusoo kordhiyey. Dee maayirkii ugu horreeyey tumasho ku caan baxay weeye Soltelco. Haye, waxaa iyo wax kaloo kasii xun iyo magaalada Hargeysa horseed ugu yahay, uu hormuud ugu yahay. Halkuu hormuud ugu noqon lahaa daldhis, hagaajin magaalada, nashqadayn cusub dee magaranaysaa, magaalada duubhabeyn lagu sameyn laha, la hagaajin lahaa wadooyinkeyga, waxyaaba badan bay magaalada u baahan tahay. Laakiin maaha in masaakiinta iyo baloodhada lagu soo hoos noqdo, dee baloodhown laga urursado magaalada. Ta kale, magaalada wuxuu kusoo kordhiyey waxyaabaan Ilaahay ogoleyn oo fusuqa. Tusaale ahaan, wada yar oo macmalo oo lagu dhushay uu ku shubay saliidijiin. Eeg, saliidijiin baa waddo lagu shubaya. Wadadii saliid Cumar binu Khadaab baa loo bixinaya. Waan wado Cumar binu Khadaab, Abubakar Sadiiq, in yar baan idin tusaya. Abubakar Sidiiq baa loo bixinaya wadada. Horta Abubakar Sidiiq iyo Cumar binu Khadaab radiallahu canhu kaagama baahna karaam, kaagama baahna dee waddo loo bixiyo. Ilaahay baa iyagu ifka maraya adduunka saa u tallaabsanaya janno ugu ballan qaaday, ugu bishaareeyey. Ta kale, haddii aad cid meel ugu magac darayso, meelaha sharfan ee barakaysan baa loogu magac daraa, masaajidada iyo madaarista qaala Allahi qaala rasuullah lagu dhigto. Laakiin masaajidadii uguma magac daraysid, waxaad ugu magac daraysaa wado uu kii suuli kasoo baxay marayo, kii soo sinaystay marayo, kii wax kale le marayo, tuugii marayo, munaafiqii marayo, kii suuli kasoo baxay wasaq kusoo istaagay marayo. Cumar bin Khadaab wadadiis waa qalad weeye. Isagu hadabaalku isugu magac daray supermarketyo la dhisay oo waaweyn ayuu raggi lahaa intuu lacag siiyey ayuu yidhi iigu magac dara, oo waxaa tiraa Soltelco Supermarkets. Fuel stationada, meesha kaalmaha shidaalka ayaa loogu magac daro. Intuu raggii lahaa intuu lacag siiyey yidhi kaalmaha iigu magac daro, waxaad tirahdaa waa dee kaalinta Soltelco magaceega ka dhiga. Haye, hay'adee wada saa loogu shubay saliidijiinna wuxuu leeyahay waa tee Cumar binu Khadaab Street, haye, Abubakar Sadiiq, haye, Cali binu Abudaalib Street. Isaguna halkuu isugu magac daray waa supermarketyo. Isagu wuxuu isugu magac daray supermarketyo iyo sariibado dee, iyo sariibado waaweyn ayuu isugu magac daray, dukaameyad waxaynaan garanayn dee. Wadooyinka tuug iyo munaafaqa iyo kaxaaraanta cuniya kasoo sinaystaanuu marayeyna wuxuu leeyahay Cumar bin Khadaab iyo Abubakar Sadiiq. Haddii meel loogu magac daraayo, ugu magac dar meelaha sharfan, masaajidada Ilaahay ee Ilaahay lagu caabudo ugu magac dar. Masaajidadu haddaad Magacyadu ka buuxsamaan ugu magacdar meelaha qaala Allah, qaala rasuulullah, qur-aanka iyo axaadiista nebiga lagu dhigto, dee halkaa ugu magacdar. Uguma magac daraysid aduu adaa doonaya meelaha in lagugu magac daro. Waan ku fahansanay. Maalin dhow wuxuu odhan doonaa quraan madrasadaha igu magac dara, waad arki doonta. Haddaan odhanba masaajid baan dhisayaa oo tu lacag urursado aan masaajid sawtalkaygii igu magac dara, haddaanu odhanba ninkaa wax kale kasoo socda. Waay ninkani ma fikro. Kal caana galay caqlima gelin, ma maqasha meel caloolo gasho caqli ma gelin. Ninkan calooshiisu la caqliyay, calooshiisu intaa ma leegtay, deetana calooshu ka fikiraa ninkani. Halkan marka maskaxda ma soo mariya fikirka iyo magaranaysa curida. Marka wixiisu waa balaa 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 balaa. Aad iyo aad baan idin salaamaya, aad iyo aad baad mahadsantiin. Intaasaan markaa kusoo gunaanadiya qodobkaa kale. Waqtigaa ka dhacay, ma sii wada karan intaa in ka badan ee coronaviruska. Dawadiisi baa la helay baa laleeyahay, laakiin dawadiisii dadkii sameeyun baa helay baa saan umalaynayo. Maraykanka iyagaa curiyey, iyagunbaa dawadigiisina haddana yiri dawadiisi annaga hayna. Lacag qaaliyun bay ku doonayaan iyo dhaqaale, laakiin ma lama hubo dawadiisi iyo talaalkiisi inay hayaan, dawadiisi iyo wixiisi inay hayaan. Ta kale, nimanka wadaadada culimada inoo sheegta ee beenaalayaasha ee tuugta ee Ilaahay ka go-ay ee wahaabiyiinta ee Sacuudiga lacagta kasoo urursada ee odhanaya dadka muslimiinta kuma dhaco cudurka corona, beenaalayaal weeye. Midda kale, iyagu masaynisyahana markay macnaynayaan waxay ku leeyihin cudurkan halkana lagu sheegay, sidan baa lagu kala qaaday, sidii lagu kala qaaday. Culimadii caafimaadka le waxba culimay leeyihin ayaan ilaa hadda cadaynaynin sida uu ku yimi, sida ilaa hadda uu ku yimi ma cadaynayaan. Muslimiinta laguma Soomaali allamee Soomaalida kuma dhacoy waxaad la timaad. Waxay ku leeyihin waa laba duriyo isgalay. Culimada dadkii marka waa la yool habaabinaya ama waa la hoosaasinaya, way hoosaasinayaan. Fitna ama disaster hadday dhacdo cidnaba uma aaba yeesho. Fitna waa fitna, waa fitnada ka fog, waa fitnadu cidna ma taqaan, muslim gaalla ma taqaan baa lanagu yiri. Marka fitnadiibay ku leeyihiin iyagu waa niman dee qaarkood weeye, qoo culimada sheegto o dhan maa, kuwa wahaabiyiinta. Muslimka kuma dhacayo coronavirus. Yaa kugu yiri inaanu coronavirus ku dhacay muslimiinta? Yaa kugu yiri? Yaa kuu sheegay? Caalam islaam oo dhan buu ku dhacay, wadamo badan fara badan. Kuwaas malaa muslim maaha, malaa kuwaan rideeya to gaala weeyaan dhaha. Markaa dadka intii la goobaabin lahaa, la odhan lahaa ka feejignaada, iska ilaaliya fayadhowrka, ma garanaysaa, dadka wax loo sheegi lahaa, la wacdigelin lahaa, in la hoosaasiyo maaha oo la idhaha cudurku muslimiinta kuma dhaco, Soomaalida kuma dhaco, sidan kuma dhaco, balaa balaa ay hoosaasiyaan. Beenaalayaal wey. Madarisaday wada dhigaan, xabad kaniina ma samaysan karaan, xabad kaniina ma samaysan karaan, injection irbad yar ma samayn karaan. Gabadhiisu hadday xanuunsato farmasi buu kula cararaya ilmihiisa yar. Hadduu xanuunsado injection baa lagu soo mudaa. Yaa sameeyey adeer? Dadkii sameeyey waa gaalo, iyagaa looga daba fadhiistaa. Madarisadahoogaa lagu sameeyaa kiniinka. Maxay ka keenaan? Gaalaa sameysa, gaalaa sameysa, gaalada Ilaahayow gaalada cadaabta ku fogey, Ilaahayow gaala, Ilaahayow gaala. De gaalada eg, gaalka inaad habaarto maaha, inaad boobtana xaq uma lihid, inaad iskala dagaalantana xaq uma lihid. Gaalku ninka gaalkii adil inaad u ducayso oo Ilaahayow soo hanuuni tidhaahdo ayaa kaaga khayr badan inaad habaarto. Ilaahayow soo hanuuni ayaa kaaga khayr badan inaad tidhahdo Ilaahayow cadaab, Ilaahayow sidan ku fogey, Ilaahayow sidan. Waayo isaguba wanaagyo fara badan buu kuu galay oo xaqiiqa wuxuu wanaag kuu galay gaal heerdee. Waxaa laga yaabaa inay wadamo badan oo muslimiin aanay waddan kale muslim u gelin. Gaalku adeer wuxuu kusoo gatay dawooyin buu soo saaray, isagaa ikhtiraaca maadaa leh. Dawada la yidhaahdo dabayshoo keliya ciyaalku markay dhashaan lagu mudo, kahortaga dabaysha ee laga mudo oo keliya, hadduu ku xaasiday ka hor ilmaha dhashaaba u dhiman laha. Ku xaasidi karaa de, isagunbaa isticmaali karaa, adigu kaa mamnuuci karaa, laakiin biniaadamtinimuu kugu siiyey, kaamuu mamnuucin. Muslim baa tay kumuu odhan, kumuu xaasidin. Caalamka digitalka iyagaa soo saaro ikhtiraacay, kumay odhanin muslimka ha siinina, mobilada anagunbaa isticmaalayna, dhiishashka annagaa isticmaalayna, computerka annagaa isticmaalayna, digital kasta annagaa isticmaalayna, kumay odhane. Way ku siiyeen. Xuu kagamaad qaadin, maad falin, maad kama awood badnid, garashadooda iyo bini aadamtinimo kugu siiyey. Wadaad baa tay, mobil baad sidataa. Wadaad baa tay, computer baad ku shaqaysaa. Wadaad baa tay, sameecadahan adan iyagaa sameeya, wax waanay samayn. Wadaad baa tay, ubad baad dhashay, farmasi baad kula carartaa, adigaa naftaada ula carara. Haddii wax yar kugu dhacaan farmasi tagaa, kiniin baad soo cuntaa ama sharooba ama irbad baa lagugu soo mudaa. Wadaad baa tay, hadday baroyar kaa soo baxdo qalin baad u baahan tahay, rag baa ikhtirac. Xaggeed wanaagiisaasoo dhan adeer? Marka waa inaad eg wanaagga intii gaalku leeyahay wanaag waa in la qaataabay ku odhan yaqaan, xumaantuu leeyahay in laga taga waa eray qurux badan, waa sax. Laakiin ogow, gaalku bilaa caqli maaha.
Adeer, caqligu waxaasoo technology iyo waxaasoo fikriya waxaasoo magaranaysaa horumaro ku sameeye buu qabaa. Anigaa fahmi kara. Sideed adigoo ile wanaagiisa Maxamed Daahirna qaado, xumaantiisana ka tag. Dee adeer, wanaagayga xataa kaa wanaagayga ku xaasidaya sideed u qaadan kartaa? Wanaagayga waan ku xaasidaya. Wanaagayga halkeed haysatay? Gaalku muu waayey markaa wixii intiisa wanaagsan ee waxtar kale inuu kuu xaasido. Wanaagiisana qaadashada aad ka qaadanaysaa maha kartidaada kaga qaadan maysid iyo caqli aad ka caqli badan tahay. Way caqli haddaad leedahay dad waxbaad ikhtiraacile. Caqli aad ka caqli badantay kaga qaadan maysid, garashadiisa ayuu kugu siiyey, garashadiisa ayuu kugu gartay. Keliyaata inta caafimaadkoo keliya, medicinko keliya ku xaasida weeyaanba. Waxaa la yidhaha caalam islaamka ma iibinaynaba. Maxaad samayn kartaa? Maxaad samayn kartaa? Dee blue balaa inaad ku sheekaysaan inaad leedihiin caalam islaam cudur kuma dhaco ayaad malama ka sheekeyn doontaa, ayaad odhan doontaa ummadda muslimiinta corona kuma dhaco, swine flu kuma dhaco, TB kuma dhacdo, haye, cudurrada kale xunxunsa kansarka iyo cudurrada kale kuma dhacaan. Miyaad ku sheekeyn doontaan? Miyaad odhan doontaan? Dee ilama kaba way yidhaa iska yidhaahdaane kadanba qaar baa waxaa ku dee hadaaqee. Miyaad odhan dee caqliga, caqliyadda iyo sida ummadda beenta loogu sheekeynayo, ijaafadiyo beenta Ilaahay baan idku dhashay baleega. Waa been, waa been. Eg, malcaamad buu dhigaa, irbad muu ikhtiraacin, irbad muu ikhtiraacin, irbadda muu ikhtiraacin. Wuxuu ka sheekeynayaa maanta o dhan ninkii caraabiga ahaa wuxuu yihi ninkii shaacirka iyo carbeed, dhaqan carbeed waxaan ahayn marka laga yimaado Qur-aanka iyo xadiista, inta kale uu ka sheekeynayo ardayda uga sheekeeya. Waa ninkii caraabiga ahaa wuxuu yidhi ee ninkii markuu gabyaayey, ninkii shaacirka ahaa wuxuu markuu gabyaayey, ninkii caraabiyiintu markay u yimaadaan nimanka kala socotada xoolay u qalaan, way wanaajiyaan. Muxuu ka sheekeyn waaya dhaqanka Soomaalida? Dhaqan baynu leenahay. Reer miyigana markaanu u tagno dadka way soo dhaweeyaan, way martisooraan, gool bay u qalaan, way soo dhow. Dhaqan baynu leenahay. Muxuu ka sheekeyn waaya taariikhda carabtanu nagu wada? Taariikh baynu leenahay inagu. Muxuu taariikhda inooga? Taariikhda carabtu diin maaha, dhaqanka carabtuna diin maaha. Dhaqan carab iyo taariikh carbeed bay nagu wadaan inay naga buuxiyaan, waana manhajka loo soo dhiibay wey. Iyagu manhajay curiyeen oy leeyihiin maaha, waa loo soo dhiibay. Deetana wuxuu kaaga sheekeynayaa taariikhdii carabta maanta oo dhan iyo shaaciradii carabta iyo gabayadoodii. Salaan Carabi, Qamaan Bulxan muxuu ga sheekeyn waayey? Cabdigahir muxuu ga sheekeyn waayey? Cali Jaamac Xabiib muxuu ga sheekeyn waayey? Gaariye muxuu ga sheekeyn waayey? 900 oo abwaan bayn adeero suugaaniyo afmaala yay naga xikmad badan kama sheekaynayo. Marag bale meelahan qaar xataa madaariska qaar af Soomaaliga caadigaan lagu dhigin, ba iyo ta laguma dhigo, ba iyo ta laguma dhigo nimankaas. Haye, mashruuca lasoo qaatay markaa Maxamed laga soo qaatay reer Al Sacuud ee magaranaysaa wahaabiyeysan ayuunbay iminkana la jaqaafinayaan. Iminka wadaadka Sacuudiga jooga, xaramka jooga, ma dhihi karo, ma odhan karo muslimka kuma dhaco coronavirus, ma dhihi karo, ma dhihi karo. De wadaadka Sacuudiga jooga ma dhihi karo coronavirus muslimka kuma dhaco, sababtoo waa la arkay buu ku dhacay bade.